Markaa ciyaalka yaryar ee meelaha wejiga dumarkaa leh ee ku baaqaya dadka dagaal, dadka wadwadaagta ee isdilaya ee weligoodna isdili jiray, ugu baaqaya dagaal baa la qaadaya, waa la isdilayaa, dagaalka ku dagaalamay, qoryaha qaatay, hubka qaatay. Weeyahay, adigu ma dagaalamaysaa? Adigu hub ma qaadanaysaa? Miskiin yar baatay, ama qurbaad joogtaa ama qurbanacas baad joogtaa, hub ma qaadanaysa? Way badan yihiin, 900. Kuwan habeen hore ka hadlayay baa kamid a, kuwo kale oo imika joogaa kamid a. Kuwa waxay doonayaan in reeraha loo caayo. Anuu reere dee cid reero u caayi maayo, reer tola oo tol iyo xidid ba leeyay. Anuu ma caayayo qof iyo qofof toona uma caayayo, dad yar oo doonaya inay reeraha iska hor keenaan. Maxamed Daahir baa reer caayey, uu reerihii deetana u tagu: "Maxamed Daahir, maxaan idiin sheegay? Reer ku necab yahay, balaa balaa, reeruhu necab yahay, reer ku caayaya." Waan fahansanahay ujeedka ugu dambeeya laga in anugu reer caayo. Qoriga anigu shaqo adigu aad leedahay ama cidi ay leedahay kuu qaban maayo, laakiin runtaan sheegaya, anugu runtaan sheegayaayo. Qofka dagaal doonaya ee beelo dagaalo, dagaal daaqsin iyo deegaanba ka dhexeeyo, dab ka dhex hurinaya, isagu qoriga ha qaato, ha dagaalamo. Isagu intuu qoriga qaato ha ugu horeeyo. Ma dagaalamaysaa? Meesha gudaha dad baa isku haya, rag baa wada jooga. Ka qoriga qaadanaya iyo ka dagaalamaya iyo ka waanwaanta ka gelayaaba gudihii buu joogaa. Adigu qurba nacas baad joogtaa ama qurbaad joogtaa, wax allaale wax lagaa weydiinaya ma jirto. Qori qaadan maysid, tale lagaa weydiin maayo, waxba ku darsan kari maysid. Oo dee adiga baa yaa rasuulallah miskiina, maxaad samayn kartaa? Waad ciilan tahay. Dabadeedna afkay kaaga soo hadheen, sidan hala sameeyo, sidan hala sameeyo, sidan hala sameeyo. Ma noqon, looma baahna weji dumara meesha lala soo fadhiisto oo bilaagara iyo cod niiqa oo jileeca oo reerna la caayo. Maanta ugu dambeysa reera la caayo. Wan intaan afka furto waan caayi karaa reer hebel, reer wax iga af nijaaslaysan oo iga af xuni ma jiro. Halkaa reer intaan sad ilaa wey waan ku geyn karaa, intaan saa usoo qaado guntiyo sagxadda waan saa waan ku dhamayn karaa. Laakiin anaa rabin dee inaan reer caayo oon reerkaa usoo fadhiisto oon ku bilaabo on ku dhameeyo. Dee reer tol iyo xidid balaya anaa rabin. Taas waa taa. Taa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan markaad adigu doonaysa inaad hadasho eed doonaysa inaad ka hadasho dagaalo jira, waxaas way naga xanaajiyeen. Wallahi wallahi waa laga xanaajiye. Wallahi ciil in yar baan isku hayaa, waa wallahi, waa wallahi, in yar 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 baan isku hayaa. Waayo nacasnimadu markay dadka ka badbadato, fulinimay dadka qaar moodaa. Markay nacas maxaa ilaa habeen hore o dhan, ilaa habeen saddexaadka o dhan waxaan ka hadlayay inama yararoo media soo gala oo dadka walaalaha ah ee Sanaag ku dagaalamaya ka dhex baaraya waxaan ku dhex jirin oo dagaal iyo fidmo iyo fawdo iyo magaranaysaa naaraafuufnimo ka dhex baaraya. Kuwii haddana waxaa jira qaar kaloo kasoo ka daba imanayo, doonaya dad musallafay ama kacay ama dadku aanay daawan. Markaa si loo daawado waxay samaynayaan inay jaanis ka dhex raadiyaan dad walaalaa oo tol iyo xididba oo wadaaga in lagu daawado, in la daawado ayay ka dhex raadinayaan, inay dadka isku basbaasiyaan. Hala dagaalamo, qoriga hala qaato, halkaa ha laga yimaado, halkan ha la yimaado, hala wada kaco, qoryaha hala qaato. Yaa qoryaha loo qaadanaya? Sila yaa laga qaadanaya? Yaa qoryaha laga qaado? Yaa lala dagaalamaya? Dee cidda lala dagaalamaya waayo maqadaadweyn baa macadowba, dadku meel tol iyo xidid ba ahayn. Dee dadku waa degaan ilaa tii Nebi Aadan ilaa tii Cismaaniyiintii waa la islaynaya, waana la islaynayaa, waana jiraysaa nin la dilo, deegaan laysku qabsado, daaqsin laysku qabsado, baraagiyo barkado laysku qabsado. Way dagaalku ma istaagayo, dad ood wadaagi way isdilayaan, waa qasab. Miyaad ku dhex waalin adigu? Maxaad samayn kartaa adigu? Waxa keliya ku banaa waa laba midoon: inaad dhoofto, tigidh goosato, qoriga qaadato, dagaalka qayb ka ahaato, iyo inaad iska aamusto. Dee waxaa ka sii wanaagsan laakiin intaasoo dhan inaad arrimaha aanad ku milmin ee aad siyaasadihii iyo arrimaha kale danta guuda la wada leeyahay aad ka hadasho. Arrimahani waa arrimo xasaasiya, arrimaha beelaha ee hoose waa arrimo xasaasiya, lagama hadlo, waa dagaal. Haddii aad carabka kusii balballaadhiso, wax xumaan waxaan ahay oo looga dhaadhacaya ma jirto, wanaag loogama dhaadhaco. Laakiin arrimaha siyaasadda, xukuumadda, mucaaradka, siyaasiyiinta, arrimaha haddaad ka hadasho waa caadi. Taas haddaad ka hadasho waa caadi. Laakiin reere isdilaya arrimahooga lama galo. Hadday reerkaaga yihiin iyo hadday reer kale yihiin, waxaa keliyaad ku darsan kartaa warniyo watol baa layaha la istaayo, Ilaahay ha laga boqo, bishii Ramadaan baa soo dhow, ma garanaysaa, arrimaha la xaliyo, wixii waxa qalloocan aad farta ku fiiqdo. Intaasoo keliya ayaa kaaga aadan. Ma samayn kartid, iskaga aamu. Haddii caadifad iyo xumaan iyo caloolxumo iyo ciil ku hayo, duul, tigidh qaado, dagaalan. Dee waa intaa. Waxbaa la sidan la yidhi, waxa sidan la yidhi, sow kama xumid? Haa. Sow xanuun kuma hayo? Haa. Sow ma ciiladin? Ma ciiladin? Haa. Sow ciil kuma? Qori qaado, dagaalan, dalkii tag, dagaal.
Waanay noqonin, ma dagaalami kartid. Taleefonkaagaad la awootay, taleefonkaaga kamaradaad u furatay ayaad la xoogtay. Adiga telefoonkaaga isku awood baad tii. Telefoon baad kamarad baad ka furatay, taleefonkaagaad la awootayba. Aan la dagaalamo sidaan la yidhaa, yaa lala dagaalamaya? Dagaalan dee adugu nin baad ridaysaa keyrkaayo, aniga leego keyrkaayo Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Ceerigaabo jooga ama Ceel Afweyn jooga ama dee ma garanaysaa Ceel Garda jooga ayaad leedahay dagaalan. Adigu maxaad u dagaalami weydaa? Adigaa dagaal u ololeynaya. Adigu maxaad u dagaalami? Anu intaan halkaa soo weligay soo fadhiistay, weligay waan caytamaa, waxaan doonaa marka qaar, laakiin weligay intaan soo fadhiistay ree hebel ree hebel la dagaalamo iyo reer hebel ree hebel ha iska celiyo, weligay ma odhan, weligay mana odhanayo. Waana ceeb baan anugu aqaan ree hebel ree hebel. Anugu waxaana ma garanaysaa qaadi karayn oo dembi weyna anugu ma galo. Reerkayga hadday reer kale islaynayaan, reerkayga hubka urusada dagaalama dee ma odhanayo, afkayga maaha. Laakiin reerkayga hadday cid kale siyaasad isku hayaan, haa, waan ka hadlay, waan taageeri karaa. Siyaasaddu iyo dagaalku waa kala gaar. Dagaala beeleedyada, dagaalada deegaanka iyo daaqsinta la isku haysto, dadku wad wadaagtayiin iyagoo isdilaya kala guursanayaan, sabab aan u dhex galaa ma jirto. Kuwa maanta isdilaya beri kala guursanaya, maxaa ay maydha aniga markaa? Shalay bay isdi. Waxaan midda kale ogahay beri toole in la odhanayo waa laga heshiiyey. Maxaan dhex gelinaya dee? Waa la isdilaya, waa la isdilaya, 100 baa la iska dilaya, beri baa la odhanaya waa laga heshiiyey. Afkunbaa iga xumaaday dee, qoriga qaatay, qoriga qaatay baan bil ku qaylinaya. Wey, waa la heshiiyey baa ka dambeynaysaa. Waa la heshiiyey oo arrinkii waa la dhameeyey, waxna mag baa lagu kala qaatay, waxna xisaab kaloo arrinkaasi waa laga farxasho. Arrinka xisaabtaasi haa waa xisaabaan loo noqonayn. Marka la yidhaa haye, maxaa ii nafa aniga dee? Waa afkunba iga xumaaday dee, soo ma waxba ma faid. Markaa haddii aad doonayso inaad adigu xumaani ku hayso, caloolxuma ku hayso, dagaalan. Haddii aanad dagaalami karaynin, niic iyo hadal jilicsan iyo weji dumara looma baahno. Blaagara weji seenya blaagar baad halkaasaad ka soo fadhiisanaysaa, waad musallaftay, sabab lagugu daa waxaad doonaysaa. Anigu waan fahansanay ay dadka qaar doonayaan. Maxamed Daahir baa reerkiisi la caayay, isaguna reer caay ma caayayo, reer tola ma caayayo. Waayo inta shaqadaadi baad doonaysa inaan kuu qabto oon anigana tidhaahdo waa macnaa waa lala yaa loo gubtaa, yaa lala gubtaa, ila gubo weeye dee. Waan amba waan dhinto, waan baabo, wejigiiba magaranaysa, biyihii wejigay dhamaaday dee, ila dhamow dee, kula dhamaan maayo, ku fahansanay ka caqli badan anugu. Ila dhamowo reerkiinan caayo, reerka kala cay. No, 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 waa nin reer iyo waxaa ku macanaasimiyaan, waan kaa sii horeeya. Wada dhowtoona tirahdo bale maxaa sheegay Maxamed Daahir reer ku ilacay, reer hebel buu necab yahay, balaa bala. Waa reerku waa tol iyo xiidba, waa labi meel la kala tegi maayo cami, meel la kala tegi maayo. Haddii la isdilana weligeed baa la isdilay. Digeel waa la kala dhici jiray, waana la isdili jiray, waana la kala guursan jiray. Ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba adiga oo aan intaa in la eg samayn karin oo fulaynimo qolkaaga hoosta kasoo xidho, kamaradaada la awooda inaad dad dalkii ku dagaalamaya ama shaydaan isku diray oo walaalaa oo masaakiina oo iyagu iska keen xiga oon iyagu kala maarmayn. Inagu bari xaggeenu joognaa? Kuwaa isdilayunbaa sokorta kiilooga sokora kala qaata, kuwaa isdilayunbaa caanaha isu lisa, kuwaa isdilayunbaa shaqaalisiyo kala guursada oo habeen walba gaafiyo aroos jooga. Iyaga innaga ina yaqaanba, iyaga iska keen xiga, caawa isdilayaan, beri aroos bay yihiino, gaafkii iyo arooskii iyo magar dadabtii baa la dhisanaya. Waa iyagu lama dhex galo, way isdilayaanoo kiilo sonkoray reerkan kale uga diranayaan tuulada. Maxaad ka hadlaysaa adugu? Miskiin baa tiba, iyagayna yaqaanba, aniga ma yaqaana, adna kuma yaqaanaan. Way marka keliya inagu maqalaa way isdilaan, inta kale miyaa taqaanaa? Boqolaal sanay wada deganaayeene, maxaad u baran weyday? Maalinta keliyaad maqashaa waa maalinta lagu idhaahdo qoryaa laysu yaro qaato, way isku cadhoodeen. Maalintaasaad is ogaatay inaad reer hebel tay dee. Inta kale ma taqaanid, sax? Inta kale ma ogid inaad reer hebel tay, inaad halkaa degtaan ma ogid, ma ogid dee. Laakiin maalinta lagu idhaahdo haddaba intaa ka horeyso dhan iyagu waa walaalo, maalin bay isku yaro muruxsanayaan. Maalintaas ilmadii xaaska qubnaa. Boqolaalka sane nabadayin ma eegno, kuma xeerino. Boqolaalka sane ka badan ay nabadda ku wada daaqayeen, ay kala guursanayeen, ay wanaagga ku wada joogeen ma qiimayno. Ila weligood bay wada deganaayen ilaa tii Cismaaniyiintii. Maalin keliya safdhaafaan baynu maalintaasaynu laba reer u kala fadhiisanayna. Nacasnimo. Inta ka badan ay walaaltinimada iyo wanaagga iyo tolnimada ku wada deganaayeen maynu ku xeerin weyn. Marka waxaasoo midhan baan ma garanayo walaaltinimada iyo deegaanka iyo wadwadaagga iyo mehelnimada ma garanayo. Keliya wuxuu garanayaa maxaa lagugu daawadaa, maxaa hee lagugu daawadaa, dadku baa kaa sii yaacaya, maxay kugu soo yaacan? Waa dadku kuguma soo yaacayaan. Reer hebel baan necebahay iyo reer hebel baan caayaya, waxaan waxa ma kala aha. Reer hebel iyo reer hebel waa walaalow, midh ma kala aha. Reer hebel la qadaadweyn maaha, reer hebel la qadaadweyn maaha, waa tol, waa walaal, way isdilayaan, waa dad deegaana. Dadka deegaankii weligood bay isdili jireen, ood Iyo daaqsin iyo deegaan iyo biyo iyo baraag baa ka dhexaysa. Way isdilayaan, way isdilayaan. Hadaa ku dhex waalanaya. Maanta haddii la heshiisiiyo, 10 sano kadib bay is afdhaafayaan. Haddii 10 sano kadib, 100 sano, way isdilayaan, haddana way heshiinayaan, way isdilayaan, way heshiinayaan, way isdilayaan, way heshiinayaan. Miyaad ku dhex waalan weligaa? Adoo 300 jira ayaad live soo geli dee. Markaana adoo 100 jira wowaa ma live baad soo geliyo? Waxaad oran doontaa 2020-kii way isdileen, nimanka 2070-kii weeye, waan berigaana waan ka hadlay tan yaad oran doontaa. Wax kale ma hayside, wax kale ma hayside. 2070-kii baynu joognaa, 20-kii bay isdileen, waan ka hadlay 50 sano ka hor. Wax kale kaaga waa ceeb. Arrimaha qaar lama galo, arrimaha qaar waa ceeb, lama galo. Arrimaha reeraha hadday arrimuhu dhabqaan, ay reer hoos ugu dhaadhacaan, ay magaranaysaa arrimahaasi waashaan, lama galo, waa laga maraantay. Intaad ka maraantayn karayso ayaa laga maraanteeya. Siyaasad arrimaha reeraha iyo reeraha isdilaya iyo reeraha geela kala qaadaya iyo reeraha dhulka isku haysta, arrinkoogu maaha arrimo siyaasiya. Haddaad lama siyaasaday karo. Arrinkoogu waa arrimo xasaasiya oo seriousa oo adag, oo haddii lasii hoos loo sii galgalo, waxaan reeraynu nay, reer reer baynu ku wada joognaa. Dowladdaasaan jirin haddii reer reer laysku laayo, reer walba hubkiisi lasoo bixi doonaa. Somaliland taa guud wallahi inay jireen ma jirayso. Marka arrimaha reeruhu waxay ka khatar badan yihiin arrimaha siyaasadda. Siyaasadaada iska gal, xisbiyadaada iska eriyo, xukuumadaadaa cay, Muuse aflagaadee, waxaad doonta cay, laakiin arrimaha reeraha haddaad gasho, adiguna wanaag ku heli maysid, Somalilandna ku jiri mayso, samcadna ku heli maysid. Biyaha wejigunbaa ku dhamaanayo, meel walba waa lagaa nacdalaya. Qof markuu ku dhintaba adigana nacdal baa kugu socota, waayo naara afuuf baa tay. Namiimiyuhu waa helu naar. Ninka qofka namiimiyaha ee ummadda isku dira, ee ummadda masaakiinta iyo gubatoodii la tabcaankaa, maalinna abaarta kasoo doogaya, maalinna qaxaya, maalinna sii qaxaya, maalinna soo qaxaya, maalinna bari u socda, maalinna galbeed u socda, iyagii dhiban. Haddaad adiguna naara afuufnimo iyo jaanis ka dhex baadho oo dagaal ka dhex buriso, xaggaad odhan waa istaayo, Ilaahay ka yaaba. Wallaahi billahi tallahi, nin qofka dhintaaba, ninka dhinta markuu nin dhintaba, nacdal baa adigana kugu soo degaysa. Sababtoo qayb baad ka tahay dee. Qayb baad waxaad ka tahay waxaa rabashkaa dhacaya, dagaalkaa, dhaawaca, dhiiggaa daadanaya, qayb baad ka tahay. Carabkaaga laga nabad galo. Carabkaaga ayaad ku hurisay. Kacay, dagaalamay. Dad maangaaba baa jira waxaa aaminaya, rumaysanaya. Dadku isku wada caqli maaha. Qof bayn buu Ilahay caqliga joojiyay. Dagaalamay, kacay. Qaar baa moodaya in qurba joogii oo dhani dagaalkan kula socdu ku taageersan yahay oo lacag loo soo dirayo, lacag loo ururinayo. Been baaba xita shayga lacag waa la ururinaya, ree hebel wuu kacaya, ree hebel waa lala socdaa, kaca, iska celiya, halkaa laga soo guuro, halkan ha loo soo guuro, dagaalka halkan ha loo soo raro. Gee loo soo raraya? Waa dagaalka Sanaa ka socdaana iyo dadka walaalaha isdilayaana, dagaalkoodu xal maaha. Kuwa Ceel Garda isku afdhaafayna dagaalkoodu xal maaha. Labaduba waa walaalo, kugu dhimay oo kaa dhimay. Maxaad faa'idi adigu dagaalan? Adigu hooyo soo malihid? Ina yar inamada yarare dagaalamaya ee inagayna laale hooyooyin baa dhalay. Maxaad ula jeclaanaysaa inay hooyooyinkood ka dhintaan? Adigu hooyada inaad ka dhimato ma jeclida. Hooya siday 9 bilood caloosha kuugu siday adiga ayay iyagana ugu siday. Hooyay ka dhimanayaan, reeray ka dhimanayaan oo xaasis bay leeyihin. Adigu inaad dhimato ma doonaysid, hooyada inaad ka dhimato ma doonaysid, caruurtaada inaad ka tagto ma doonaysid, laakiin waxaad doonaysaa ina yaroo qeyrkaa inuu hooyadii ka dhinto, reerkiisa ka dhinto, hooyadii magaranaysaa ka dul baroorto. Intaasaad rabtaa. Dee intaa kaa wanaagsan ma shaqeysa adduunka, kaa wanaagsani ma shaqayso. Adigu haddii aad dagaal goobaabinayso, ka ugu horeeya ee lagu dayda noqo. Qoriga qaado, tigidh gooso, qori dagaalan, libaax. Marka waan kuu qiraya, libaax dagaalamay. Halkaa dagaalka Ceel Gardaale ama Sanaag life ka soo gal. Waxaad tidhaahdaa: "Dhalinyarada kalaay, anigu tigidh baan soo goostay, waxaan idinku boorinaya, idinku goobaabinaya sideedoo kale inaad tigidh soo goosataan oo dagaalka kasoo qayb gashaan. Qoryihiina aana idin haya, kaala yabdhe horseed u noqo dee." Laakiin ma noqonaysid. Meel baad ka soo fadhiisanaysaa, koob biyaa baad cabaysaa dad doonto ama khamri, qori qol baad khamri ku dhex cabaysaa. Qolkaa khamri batalaa barara, xaarka kaa dhamaanaya. Xaar looma baahne, xaar looma baahne, ficil baa loo baahaya. Labadaba wanaag haddaad ka shaqaynaysana, wanaagu ficil buu baahaya. Xumaan haddaad ka shaqaynaysana, xumaantu ficil bay u baahantay. Meel hoo u baahan hadal waxma kama taro. Qori haddii la qaadanayo, qori dagaal la isku raacana, dee ficil bay u baahantay. Qorigeeda qaado, raganimadeeda iyo xiniyaheeda yeelo. Haddaad wanaag ka shaqaynaysana, wanaaggana xiniyaheeda yeelo, bareero, war wanaag ka shaqee dee, uga faa'iide wanaagga afkaaga iyo carabkaaga. Labadaas wey. Laakiin labadaba fadhiyayaa tawaawac, tawaawac looma baahna. No, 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 tawaawac looma baahne. Raganimadu maaha qol telefoonkaagood la awood noqoto iyo qol yarood hoosta kasoo xidhato, deetana aad soo hanjab. Waxaa laga yaabaa ninkaas eg meel yar baan waxaa idinka tusayaa, hal meel iyaan meel yar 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 baan waxaa idinka tusayaa Oo deyntiina caqli aad fahmaysaan. Waa hal meel dadka dagaalada ku baaqay qurbaha jooga. Hal qof, hal qodob baan idin tusaya, hal qodob oo keliya weeye oo cid waliba fahmi karto, sibigu xataa fahmay. Eeg, ree hebel baan imika tusaale ahaanba nin ree hebela wuxuu ku baaqayaa colaad dalkiiya, wuxuu leeyahay ree hebel dila. Anoo ree hebel waan ag maraya, miyuu dila aniga? Anaa ree hebel ahaye. Isagu wuxuu leeyahay ree hebel la dagaalama, dila nin walo ree hebela oo hebel heblaayo jooga dila, ka halkaa jooga dila, ka magaaladaa jooga dila. Anoo ree hebelaa maqaaxida ku xigta kala shaahaynaya, muxuu dili waayey isagu aniga? Mid ree hebel oo kale halkaa ka salaamaya, haye, muxuu samayn waaye? Giis ma samayn kara dee, xiniyaha male, xiniyaha male, keliya ta waa afku afkaasay kaga hadhay. Ree hebel dila ayuu halkan ka leeyay. Anigii ree hebel ka minan ugu hay, maxaad kan uga bilaabi weyday? Kan kuag maraya dee ka bilow ile kan buwa ree hebele, kan me ree hebelkaad sheegaysaana dee taga dil. Imika waxaan anigu leeyahay reer hebel ha lagu duulo, ha la dilo. Ka halkan dhinacayga fadhiya anigu ree hebel buu noqon weeyaanba, maxaan anigu kan u dili waayay? Caqli darada ina haysatay dadka sida loo waalayo ee loo majara habaabinayo ee dadka caqligooda iyo maskaxdooda loogu ciyaarayo ayay taqo taas iyo kuwo kaloo ka badani bay kamid yihiin ee dadku aanay u fikireen. Ree hebel baa la dilayaa, ree hebel, ree hebel dil dee, aduu kan kula joogay kula shaaynaya ama kula kafeynaya dil, kan ka bilow, kama bilaabi karaysid. Taleefonkaagaad furanaysaa, kamaradaad la awootay kaca walaalayaal isdila, walaalayaal sida, walaalayaal, walaalayaal looma baahna, niic looma baahna iyo jileec, jileec looma baahna, xiniyaa loo baahanye ama xiniya fuul ama niicda laamu iyo taaha iyo in looma baahne, in looma baahne. Way badan yihiin ragga markaas dersin weeyaan, waa daraasin. Kuwan habeen hore idinka sheekeynaya baa kamid ah ee raadiyo qolamaa tahay, qaar kaloo ka fara badan naaraafuufka ee ummadda isku basbaasaynaya, ee ummadda isku diraya, ee namiimeyayaasha, ee ummadda u kala fataalaya, u kala warramaya. Ree hebel baa laba laga dira, ree hebel baa sidan laga dira, ree hebel baa deegaan lagu haysta. Dee deegaanka lagu haysto siyaasadii way kasoo dhaadhaceen, waa qarmuun. Waxyaabaha qaarkood way sii gooday, hadday sii gooday. Waxyaabaha qaar siyaasad ma galaan, in laga hadlana ma galaan. Anigu waan ka dhiiceeyey markaan anigu dadka u taag waayey, liidkan ka raacay, meelo kalaan isku qaaday iyo xisaabaad kale iyo waxaas qadaadooyintaasaan iska eriyadaa. Waayo an waxaan ogahay in qurun looga dhaadhacayo, haddaan mar ka hadlana inay tusbax furmay noqonayso ayaan ogahay. Dee qaar kalena iga ficil qaadanayaan, qaar kale anigu waxaa hadlayo, wallaahi billahi tallahi, haddaan hadlo mar, wallaahi billahi tallahi, cidina saa weega niica iyo cod jilicsan loo baahne. Laakiin wax badan badan baan xeerinaya waayo waa ceeb dee. Meelaha kalaan anoo waxaan ka hadloo fara badan helaya, maxaa laba reeroo tolkaya oo isdilayo, shaydaan iyo ibliis ka dhex shaqeeyey dagaalkooda iyo colaadooda iyo xumaantooda maxaan ka buunbuuninaya? Xumaantooda iyo colaadooda iyo isdilaydooda weliba ragun ku dhimanaya, anigoo kalaa, rag anigoo kalaa baa ku baxaya oo ku maranaya. Dagaalku xal maaha marnaba, dagaalku xal. Adoo Muuse Biixi iyo ina Cali Bile iyo magaranaysaa xukuumaddaa iska higaadiyo iska caayaa la qaatay, waa caadi. Oo iyo Ciro iyo baalkii ragga haddee tuugtaa siyaasiyiinta iyo baalkii Faysal Cali Waraabe iyo waa shaqs, kuwaas waa ashkhaas, waa shaksiyaad dad iska caydo, waana siyaasiyiin, cashuurteennii bay cunaan, waa caadi, waa qof, waa qofof. Kuwa adoo iska saarnaada gar iyo gardarraba oo dhagaha iska qabsada markaad mawduuc weydo oo kuwa ka leexaysta ayaa la qaatay. Laakiin looma, laakiin reer de sheekadu reer gasho oo reera gasho iyo qoysas, qurun iyo xumaan iyo cunfi iyo caadifad iyo dagaal unba wax wanaaga lagagama dhaadhiciyo, wax wanaaga loogama dhaadhaco. Kaad walaalka tun baa safdhaafsa, marka dadkuna way kugu nacayaan oo way kugu baranayaan, waana berina waa la heshiiyun baa lagu odhanaya bes. Aye, maxaad faayide? Waa la isdilaye, waa la heshiiyey. Waa la heshiiyey ayuunbaa berina lagu odhanaya. Markaa inaa ilmaad reyaal ragga qaar lacag bay ku qaataan oo waan ogahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca ilaaho wallaahi. Ragga qaar arrimaha qabyaaladda, ragna imikay u cusubtahay bilaabayaan oo isleeyihiin lacag ku sameeya, ragna qaarna imikay isleeyihiin lacag ku sameeya, qaarna lacag bay ku qaataan. Radio qolamaatay waa nin ganacsadaa lacag ku qaataa. Qaarkoodna imikay isleeyihiin filimkii ama magaranaysaa wadadii Radio qolamaatahay qaada, lacag kaga qaata dowladda Filowa Dhigley. Dowladda Filowa Dhigley, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan iga aragtay, hooyaday waa taan waayo, hooyaday inay lacag waxay ku bixisaa wax kasta oo Somaliland kasoo cusboonaada ayay lacag ku bixisaa. Lacagta ragga qaata ee ugu lacagta badanna waan idiin sheegaya oo lahoblot aniga igaasina soo gashay. Ragga ninka ugu lacagta badani kowgii Radio Qolamaate maaha, waa ninka la idhaha Saala Cari Dheere ama Caynaashe. Kow Radio Qolamaate waa ninka saddex, Teeraa ku xiga, Radio Qolamaate baa ku xiga, Bakaylaa ku xiga. Saasay u kala lacag badanyay.
1500 buu qaataa ninka la idhaahdo baalki Caynaashe. Teera 1000 buu qaataa. Raadiyo Qolomaatay 800 weeye. Raadiyo Qolomaatay 800 weeye. Wallaahi wabilaho tallahi inaan been sheegayn, wallaahi wallaahi. Ragga markaa raggaasi lacag bay ku qaataanba oo waaba caadiba, laakiin adigu oo dee waxaan toosan lacagtaasi waxay uga timaadaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Xafiis ma lehe dee meesha guriga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya xafiis ma lehe. Waxay uga timaada wasaaradna male, meel uu ka shaqeeyo ma jirta, laakiin isagay warqad isaga kasoo baxda ayay uga timaadaa. Bangigan Unionka ama dee Western Unionka ayaanay lacagtu kusoo dhacda, xataa kaar kuma soo dhacdo, waana qarsoodi. Marka taas weeyaan dee raggii la shaqayn jiray ee qaadan jiray soo kuwan meel walba jooga, magacooga anu sheegi mayne, sheegi mayne. Raggii lacagta siyaabo kale u qaadan jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca ilaah, wallahi saasaa loo bixiya lacagta. Marka raggaas iyagu lacag bay ku qaataan, waa macquul. Eeg, haddaad kolleyba gubanayso od ololeyso oo dee wejigaaga iibsanayso, dee wax qaado. Inkastoo waan 1500 iyo kunna wax naf laanayan waxba ku dhex jirin, haddana kolleyba wejigaagu hadduu jaahaa gubanayo dee wuxuun qaado. Laakiin balkaanka oo ilaahay baan ku dhashay, 100 shilinna meelaan ka qaadan, 100 shilin, 100 aan meel laga waxbana. Dee colaadahan way cusub yihiin, haddana maalin walba colaad ku baaqaya. Nimanka aan sheegayn habeen hore ka hadlay, iyagu lacagta waxay u qaataan oo lagu siiyaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliyata. Xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lacagta kuma bixiyo oo keliya inamada yar mediaha isticmaalo keliya, siyaasiyiintu ku bixiya Somaliland, salaadiintu ku bixiya, suxufiyiintu ku bixiya dee gudaha jooga. Social mediahana sidoo kale lacagtaasunbaa lagu bixiya. Social mediahana lacagtaasunbaa lagu bixiya. Ragga dadka ugu waaweyn la siiyaana waa Caynaashe oo lagu siiyo Somaliland. Dee Saaqu waxba may xoreyn, way isdileen iyagaa. Siyaad Barraa saxsanaa, Farmaajo aabihii ilma xalaal buu ahaa, Somaliland isagaa calan ka keenay. Siyaad Barre Ilaahay godka ku jannee, geesi geesi dhalay, libaax buu ahaa, shabeel buu ahaa. Caynaashe ama Saare Cali Dheere intaasaa lagu siiyaa isaga. Reeryo qolamaa tahayna de waad iska garanaysaanoo isagoo wani ka ogaadeen amaanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana been sheegeyn. Habeen hore reeryo qolamaa tahay Ogaadeen buu ammaanaya. Ogaadeen, Ogaadeenow, reer Cabdille iyo ha isku haysanina iyo reer Isaaqe na xukuma. Sideed noo xukumaysaan haddaad reer Isaaq iyo reer Cabdille isku haysataan? Hadda mawduuca dhanna 2, 3 saacadood malaa ku jira iyo 4 saacadoodoo tuxashad kasoo dhergo, 3 saacadood iyo 4 saacadood bu wallahi ku jira meelaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi anu kelmad kale odhan baa kuli. Wallahi wuxuu leeyahy reer Isaaq iyo reer Ogaadeenow ha isu haysanina, reer Isaaq iyo reer Cabdille. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri. Saad futadu aad ka gariirayso, futada intaa leeg haan bay leegtay. Markuu Ogaadeen buu garhka saa hayaa, Ogaadeenow na xukuma, xukunkiina waanu ogolay, ha isqabsanina. Haddaad idinkii isqabsataan annagu xaggeenu tegaynaa? Soo idinku dhex baabi'i mayno, tol baynu nahay, deegaan baynu nahay, ha is haysanina, saasuu leeyahy. Waa reeryo qolamaata. Dad tolkiina wuu isku diraya oo wuxuu leeyahay dagaalka Sacad Yoonis baa iska celiya, hubka qaata, reerkan iska celiya, dagaalama, dagsanaag qabsada dowlad haye. Soodigan Ogaadeenkii u niikiniyo fataalka u ah, maxaa tolka aada isugu diraysaa? Jawaabtu waa mid keliya oo ah istaraatiijiyadda lacagta lagu siiyo ama sabab shuruudda lacagta la siiyo ku xidhan baa ah inaanu isagu sidaa dooran baa laga yaaba. Waayo qofna gunnimo ma doorto, qofna qof walba damiirkiisu waxa san iyo waxa xun wuu kala garanaya. Sidaa isagu muu dooran, sidaa isagu muu dooran intaa la egi bahdilaada, laakiin sababta iyo shuruudda lacagta la siinayo ku xidhan baa ah in wixii kaste Somaliland dhexdeeda ka dhacay inuu buunbuuniyo, la naaxnaaxiyo, la koriyo, la kor loo qaado, la abaabulo dagaalada. Jaanisyadaasoo kale aan la dayicin beeluhu markay isqabsadaan oo kale. Waayo waxaynu ogeyn markii jabhaddii Caare jirtay ee iminka la heshiisku ka dhex dhacay siduu u hadli jiray baynu ogeyn. Waxaynu ognahay jaani wax yar haddii Somaliland qoolle hadday dhulka kusoo dhacdo sida kor loogu qaadeen isaga iyo tiimkiisa waynu ognahay, soo ma? Markaa waxaad arkaysaa halkaa inay tahay shuruudda ku xidhan lacagta la siiya isaga iyo Caynaashe iyo Teera. Teera waa marmar u dhaamaa, laakiin labadaasi waa labada ugu sii liita, labada ugu sii liita. Teera laftiisa waxama dhaamo, waa ki lahaa waa sayid, waa rasuul, waa nebi. Miyaanu lahayn shalay tole Farmaajo waa nebiyo sida madaxweynaha China cidda soo hadal qaada waa in 15 sano iyo 20 sano la xidhaa? Xillimuu Farmaajo aabbaha noqday Teeray, xillimuu aabbaha noqday? Marka waxaad arkaysaa sida laysu duleynaya, dulinimada heerka ugu dambeysay in la taaganya. Waayo qofka magaaranaysa haddii lacag lagu siinayo dawarsada tahay, dooq ma lihid, dooq ma lihid. Ninka dawarsadaa ee gacmaha dadka hoos dhiganaya dooq male.
Markaad marka guri hor istaagto, dee dawarsanayso, dee dooq ma lihid. Haddaan doono waxaan kugu ridayaa leetar, sigaar baan kugu ridayaa, waxaan kugu ridayaa haddaan doono dee candhuufaan kugu tuf, dee bacdaad sideetaa. Waxaan doono 500 baan kugu ridayaa, 1000 baan, $10 igu rid ma odhan kartid. Haddaan $1 kugu rido, dooq baad midda dawarsanaysay se nala baayactamaysaa baan ku odhanaya. Baastaan kugu ridayaa, anoo baasta sita baan laxoo kugu ridayaa, taa igu ridi ma odhan kartid. Dee kugu ridi maayo, maad dawarsanayn taqa. Marka qofku hadduu dawarsado noqdo, baahan yahay oo lacag la siinayo, waa inuu hogaansanaadaa. Yuu hogaansanaanaya? Ciddaa wax siinaysa. Marka waxay ku qasbayin inay Farmaajo aabihii ammaanaan, waxay ku qasbayin inay Siyaad Barre yidhahdaan rasuul buu ahaa, waxay ku qasbayin inay Farmaajo laftiisa yidhahdaan sida madaxweynaha Chinaha 20 sanaha la xidho qofka soo hadal qaada. Way ku qasbayin. Waa caada qaatanimo iyo inangumeednimo iyo daciifnimo iyo magaranaysaa agagasnimo iyo sagagarnimo ka xunina ma jirto. Waa heerkii ugu dambeeyey in aad inan yar oo qeyrkaya aabihii buunbuuniso ood ilaa xad aad gaadhsiiso taytalla aanu lahayn iyo bilado aanu lahayn aad siiso. Tusaale ahaan, maalin dhawetole wuxuu lahaa Caynaasho ninka la yidhaha ama Sahre Cali Dheere saa u taqaanaan. Sahra imanka malaa waa umule, ma garanayno inay umul tahay iyo inay fool tahay iyo inuu waxii kale ku dhacay, Ilaahay caafiya. Laakiin Sahre Cali Dheere waxaad maqlayseen halkaa idinka sii daayay bil ka hor inuu lahaa Farmaajo aabihii calanka isagaa beerta xorriyadda keenay. Farmaajo aabihii 1960-kii isagaa inu xoreeyo xorriyaddan aynu Somaliland ee Britishkii aan ka qaadanay, isagaa horseedu ahaa. Qaramada Midoobey Farmaajo aabihii isagaa inooga dooday. Waa Caynaashe, anigu ma odhan, waa Sahre Cali Dheeraale. Farmaajo aabihii heesta calanka isagaa sameeyey uu qaadayo. Muxuu ahaa fanaankii ninkii gabaygii ka nasaar ka nasiiba Timcade isagaa lahaa. Farmaajo aabihii waa ninkii Ilaahay ka sokow inaynu maanta Somaliland ahaano oynu qaran noqono oynu magaranaysaa Ingiriiska ka qaadano xorriyad ninka sababay buu ahaa. Hadda Farmaajo aabihiiyo yaa, Farmaajo aabihiiyo yaa ku maqlay? Farmaajo aabihii taariikhda Soomaalida halkuu kaga suntay? Farmaajo aabihii baan daba idiin sheegayaa. Anu markaa aan isaga ka maqlay baan yaro dabagalay, in yar baan yaro dabagalay. Farmaajo aabihi wuxuu ahaa nin miskiina oo airportka Muqdisho xaadxaadha oo ka shaqeeyu ahaa dowladdii Siyaad Barre. Xataa airportka Xamar ayuu xaadxaadi jiray. Xataa muhayn agaasime, xataa muhayn ku-xigeen, xataa muu ahayn dee ma garanaysaa qayb muu haysan. Wuxuu ahaa dadka nadiifiya ee ka shaqeeya shaqaale hoosaadka airportka Muqdisho ee Aadan Cadde. Waa wallahi, waa wallah ayuu ahaa ninkaa. Haddee uu ku leeyahay wuxuu keenay xorriyad, wuxuu sameeyey gabayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inooga dooday. Shuruudda ku xidhan in lacag la siiyaa ah inuu ammaano Mareexaankii dhintay oo dhan. Haddana Siyaad Baru haddana ammaanaya. Waa odaygaa weyn, waa odayga, waa Saare Cali Dheere. Farmaajo aabihii rasuul wuxuu Farmaajo aabihii mau kasoo dhamaado. Haddana Siyaad Barre ma ninkii sidan yidhi daar keliya taynooma dhis. Waxaa gurya dhisan Hargeysa, Burco, Ceergaabo, Boorama, Berbera, Siyaad Barraa dhisay. Siyaad Barraa dhisay. Waxa wadooyin dhisan, waxa guryo dhisan, waxa supermarket inoo dhisan, waxa sariibada inoo dhisan, waxa geerashiya inoo dhisan, waxa iskuuliya inoo dhisan. Way isruxaysaa dee Saari, iyadoo Saari qiiraysan oo iska qiiraysiinaysaa oo la xameynaysaa iyo leeda sariibada iyo dukaamayo, boosharyaaliyo, magaranaysaa, iyo garoomayo, wax walba waxay inoo dhisay Siyaad Barre. Siyaad Barre miyaanu kii dumiye ahayn? Baana calla ku yaalay Saare Cali Dheeray. Siyaad Barre waxbuu dhisay mise waxbuu dumiyey? Waa su-aal deyda. Siyaad Barre kii Hargeysa diyaaradda ka kacda isla Hargeysa ku bamgaraynaya miyaanu ahayn? Siyaad Barre markaa isaga halkuu dhis, Siyaad Barraa dhisay. Saare Cali Dheere afkiisu isku xidhaayo. Haddana wuxuu ina leeyahay 88-kii markii Hargeysa la duqeynayay waxaan joogay Oslo, Norway. Oslo, Norway ayaan joogay buu ku leeyahay. Eg, yaa kuu sheegay markaa inuu Siyaad Barre dhisay? Asalkiisii horena xataa reer Somaliland ba maha Saare Cali Dheere, Etoobiya nagaga yimi. Wuxuuna leeyahay Siyaad Barre ayaa waxaasoo dhan sariibad iyo dukaan iyo bakhaar iyo booshari bay noo dhisay bacadle. Haye Saara, ku soco. Markay sidaa tidhaahdeen aan is idhahdo nin malaa Siyaad Barre ula shaqayn jiray ayaanoo yaaban oo dhakafaaro khafiifo anugu magaranaysayo baasliinta cuno yaaban ayuun boodhay adrkiina waxaan joogay Norway. Oo xaggeed ka keentay yaa Sahra inaad Siyaad haddaa inuu dhisay? Xaggeed ka keentay? Yaa kuu sheegay? Waa laygu yidhi buug baa warqad baa loo soo qorayaa fiilo Wardhiigle, akhri baa lagu odhaya kitaabka ummadda, kitaabkaa u akhri. Waxaad tidhaha Siyaad Barre isagu wuxuu qaabilsan yahay dhimashadii Siyaad Barre, dadkii dhintay, Siyaad Barre, Siyaad Barre oo dhintay, Farmaajo aabihii, qubuuruhu isagu amaanaa qubuuraha. Isagu waa xabaalo la hadal, isagu xabaaluhu la hadlaa, qubuura la hadal weeye Saare Cali Dheer. Teera iyo ka yaree kale isaguna radio qolomaa tahay ama Liiban Futatalis ama Liiban Xine, iyaguna waxay qaabilsan yihiin maadaamay generationkii dambe yihiin iyagu inay jiilka jooga Farmaajo iyo ragga kale Mareexaanka iyo in dadka magaranaysa gacan ku-dhiiglayaashii inay ammaanaan iyagu.
Inay ammaanaan iyaguna intaasay qaabilsan yihiin. Adiguna waad yara garanaysaa, yara saamax baa too yara raagto, saliidaad cuntay baa lagu yidhi. Mid Farmaajo aabihii yaqaana lagu moodayaa iyo Siyaad Barree. Aduu ammaan meydadka, adigu qubuuraha, qubuura la hadal, xabaala la hadal, aduu xabaalaha aakhiro telefoon u dir baa. Waxaa duleeya, waxaa isduleeya, saa u duleeyey, duleysanayaasha isduleeyey, waxay ku dulleysan yihiin, ay isku duleeyeen waa 1000, 1500 oo dollar iyo waxaan dhaamin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku waanigaa maray 1000 iyo 1500 waxaan oo Western Unionka ugu soo dhacdo. Waa wallahi, waa wallahi, waxaasay ku duleysay oy talkood ka heli karayeen oo cid kasta ka heli karaan oo shaambadaasi inan ka inan aanay ka go'ayn. Eg basaasku, basaas eg mid meel baan waxaan idinka tusayaa. Weligeed ba horta waxaan la idhaha basaasnimada ama jaajuuska ama gawaadku weligeed ba wuu jiray. SNM-taba gawaad bay lahayd, SNM ba gawaad bay lahaydoo kuwii basaasaya bay Isaaq bay ahaayeen. Eg, Isaaqu ma wada laha fariid, Isaaqu ma wada laha damiir, Isaaqu ma wada laha geesi, Isaaqu ma wada laha caqli. Isaaq doqono bilaa damiire baa jira, duliye baa jira, Somaliland fariida baa jira, Somaliland damiirlaad, nin damqashale baa jira, mid dugaaga baa jira, mid dawarsadaa jira. Ma wada fariid nino. Shalay SNM markay hubka sidatay ay 9-ka sano dagaalamaysay, kuwii basaasayey ee caruurta seexinayey ee hooyooyinka soo basaasayey ee SNM qudheeda basaasayey Isaaq umay ahayn, sooma? Basaasku markaa ma go-ayo. Kuwii shalay basaasiinta ahaa haddana waa basaasin. Basaasku mar walba wuu jiraya, mar walba, laakiin macnaheedu maaha inuu bas inaad basaas ma jiraya mise ma jiraya. Su-aal maataas. Basaas wuu jiraya, shalayna wuu jiray oo Siyaad Barre basaas bay u ahaayeen oo way buuxaan oo kuwan qaarna la saamaxay, de qaarna la garanaya caanka. Kuwii Siyaad Barre basaaska u hayo faqash way naga buuxaan, halkaasi taageen, way jireen waqtigaa. Haddana kuwiin baa jira un, kuwii ayuun baa jira. Inanka yar ee dalkiisa lacag loo soo siiyo inuu burburiyo waa basaas. Inanka yar ee ninkii dadka kufsaday, dad islaamaha kufsaday, hooyooyinka magaalooyinka burburiyey, hantida ummadda boobay, dadka laayey, ninka sidaa dad raggii waxaa sameeyey ee dictatorka ahaa ee kaligi taliyaha ee macangagaa, ninka ammaanaya leh ehlu jannuuha, wuxuu sameeyey sax bay ahayd, isagu waxba inamuu yeelay, innagaa wax is yeelay, isagu ceebkasanin buu ahaa, rasuul buu ahaa, sayid buu ahaa, malaa'ig buu ahaa. Nin kale muxuu yahay? Waa basaas. Aabihiin inuu basaas ahaabaa suuragala, aabihiina inuu basaas ahaabaa suuragala. Waayo awrka dambe awrka horu socodkiisa leeyahy. Aabihii wuxuu ahaa buu noqonaya qofku. Haddaad aragto qof bilaa damiire, aabihii ba ahaa. Haddaad aragto qof magaranaysa caada qaata, aabihii baa caada qaata ahaa. Haddaad ama adeerkiiba amaba abtigii, aduu qof faamiligiisa ka tirsan baa ahaa sida uu yahay. Haddaad aragto qof bilaa damiire, ama abtigii ama adeerkii ama in adeerkiiba ahaa, waa isku midun. Waayo damiir la-aantan waa hiddo, meelun bay hiridhigti, meelun bay kala socotaa, meel ma hadho. Haddaad aabbaha basaas ahaa, adna waad noqonaysaa shaqadii aabbaha baad haysaa, sida inu Cumar Dool oo kale. Hadduu aabbaha caada qaata ahaa, adna caada qaatun baad noqonaysaa. Waay shaqadii aabbaha marun bay kugu soo maaxaysaa, dhiiggiisii baad sax. Marka shaqooyinkii aabahood ayay hayaan dee inamadaa yaryar, iyagana waa caada qaata. Bakayle intuu Hargeysa ka tegey uu Xamar tegey buu yiri: "Wixii Hargeysa macluumaad ka soo ururiyey maan sheegi karayn markaan Hargeysa joogay, iminkaan idiin sheegaya." Oo macnaheedu tahay shaqo basaasnimaa oo gawaadnimama Hargeysa ka hayay, waanaan soo ururiyey macluumaadkii, haddaan idiin sheegaya. Soo inama odhan. Waxaa kale oo fataalnimada iyo magaranaysaa agagasnimada kamida iyo gawaadnimada in markuu deegaankiisa dhibaata ka dhacdo qofku oo Radio Qomlamaata kow ka yahay inuu buunbuuniyo, kor u qaado, naxnaaxiyo. Taasina waa shaqadiisa iyo waxa loo egmaday lacagta lagu siiyo. Isla markaana deegaano kale oo Daarood bay soo haystaan. Waa wiil Daarood, anu Daarood baan u aqaana, ama kuwii faqashtu inagaga tagtay inagu dhex dhashay, ama way soo ekaysiinayaan. Faqash, faqash ladaq waa isku mid. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inuu wiil Daarood uma xuma, wuu ku banaanyay wiil Daarooda, wiil Daarood inuu noqdo wuu ku banaanyay, iyaga iyo saddexduba dee iyo inta ka badan ina garanay. Ilaa caynaashahaasaa laga yaabaa inuu magaranaysaa DNA in laga qaado u baahan. Caynaashaha laftiisa ama Saare Cali Dheere DNA in laga qaado ayuu bahay. Deegaanada Daaroodka haddii ay wax ka dhacaan, Ogaadeen buu xalay ammaanayay reer qolamaata yahabii hore Ogaadeenoo reer Cabdiliya, reer iyo waxaad soo haysataan reer Isaaq, annaga sideed noo xukumaysa? Haddaad doonaysa inaad na xukuntaan, xukunkiina waanu ogolaye, idinku heshiiya walaalayaal. Haddaad dad badan baad xukuntaan, xukunkiina waanu ogolahay, kama soo horjeedno si aad noo xukuntaan. Idinku walaal heshiiya, dhibaatadiina iyo ishaysigiinu xal nooma aha, ma fiicna, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uma wanaagsana. Walaalayaal, waanu idinka damqanaynaa, laabtaanu ka naxnaa markaanu maqlo reer Isaaqiyo iyo reer Cabdullahi is haysta. Saasuu leeyay. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi baan ku waa wallahi, wallahi halkaasaan ka naxay.
In yar kadib muxuu leeyahay mataqaanaa? Reer tolkayow, Sanaag waa inaynu wada qabsanaa, dagaalka waa laynoo bareeray, hubka qaata. Haye, adu markaa ma dhulfo, adu markaa wax laalo waxa bal qofka noocaas idigu maxaad ku qiyaas? Way iska cadday sooma? Waa iska cadde, aad bay u cadde, way iska caddahay dee. Macnaha waa fataal ama dhalashadiisiyo aabi. Horta kun jeer baan idiin sheegay, Liibaan Futatalis ama Liibaan Xine ama raadiyo qolamaa tahay, isagoo habluu la soo koray. Qofkuna hadduu hablalo sideed hablood, toddoba hablood, lix hablood buu la dhashay keligii weeyaan, waa madi. Ninku hadduu hablalo soo koro, jabadaanta iyo tagta iyo xinaha iyo cusburka iyo qasilka iyo waxaa la marmarsan jiray, iyagunbuu la mid noqdaa uun, iyagii uun sidoodii buu sheekeeya. Xataa niiqniiqdiisa waxaad aragtayna bilaa codkaaye bilaa gudbintaa, wallaahi wa billahi talay hable la soo wada koray.
Waanyaana eg adiga maxaad qoladaa tahay? Magaca xagee tagtaa? Qoladaa tahay?
Waa dee sidii dumarka ee haweenka, wallahi haweenka qaar baa ka fariidsan oo saa u sheekeen Masar Xinne. Markaas sidii caqli xumadiisa waxaan u garanaynin inay dadkan dadka caqli badan isaga ku jiraan, isaga dadka caqli badan oo waxaan uu ku hadlayo shaandhaynayo, baandhaynaya, ma garanaysaayo, jambalka iyo fajiyada qabanaya, inay wuxuu ama wuxuu caaya toreetolkiibu isku basbaaseynaya, islamarkaana Daaroodkii lacagta siinayey ee eygiiyo fataalka uu ahaa ayuu xiniye salaax iyo ma garanaysaa nigismeer iyo nigiska daba sidaa nigis ku dulwadhay. Waa nin Daarood beri hore nigis ku dulwadheen, nigiskii Daarood ba weli ku dulwadhan. Deetana Daarooda wallahi waan reer Cabdiliya ogaadeen, calooshaan ka naxa markaana maqlo way islaynayaan, anagu xukunkiina
waanu ogolnahay. Miyaanay sidaa ahayn? Soo qora bal, nin reer Cabdille mayda ku jiraan reer Isaaqi meeya? Soo qora. Annagu dadka kale Soomaalida Etoobiya ha niyad jabinina, walaalayaal, ha isqabsanina, haysanina walaa.
Saasuu leeyahy, waa wallaahi, waa wallaahi, saasuu leeyahy. In yar kadibna muxuu leeyahy? Wuxuu afuufayaa naaro kale oo ah, wuxuu afuufayaa naaro afuuf kale dega gobolka Sanaag dadka isku haysta walaalaha xididka inan iyo abtigiya ee ood wadaagta ee daaq iyo deegaanka iyo biyuhuba ka dhexeeyaan ee kala guursada ayuu iyagii isku basbaaseynaya. Waana shaqadiisa saxdaa ayaa taasa ee loo soo egmada fiiliwa dhiigle looga soo dhiibay ayaa ah inuu Daaroodka buunbuuniyo, Daaroodka ammaano, Daaroodka naaxnaaxiyo, Daaroodka ka dhiga rasuullo iyo nebiyo, Hawiyaha caayo, Isaaqa isku diro reerahooda. Waa intaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa kaa galay? Fiqi ha la dilo. Fiqi maxaa kaa galay? Xamar buu joogaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma degaan wuxuu joogaa deegaanadaadii? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muqdisho joogaa, Muqdishona isagaa leh, Ilaahay kahor kasa kowna isagaa ku horkaaja. Fiqi sidoo kale Muqdisho isagaa leh. Eg, fariin iyo risaalo Daarood kuusoo dhiibeen iyo af Daarood ha ku hadline, meel istaagdi. Adu miyaad degaan iyo qof ahayn ood meel lahayn? Miyaad degaan lahayn? Maxaa Hawiye kuu geeyey? Hawiye cay baa lagu odhanaya, ta lacag lagu soo siiya Hawiyaad iska caysa. Xoolanimo ka xun ma jirto. Degaan baad leedahay, deegaankaa ka hadal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii buu joogaa iyo edegiisii iyo kambalkiisii iyo deegaankiisii dee eeg ayuu joogaa. Hadduu ka horkaajo, hadduu dhulfo cid kaga madaxa kaga dakro, hadduu magaranaysaa gubo, hadduu bad iibiyo, hadduu Aadan Cadde xaraasho, hadduu dekeda raaciyo, isagaa leh. Maxaa kaa galay adiga? Iyo dulli ilmu dulli. Daarood baa yidhi, Daarood mooyadaabay waxaa nijaaskaa nijaas. Daarood baa yidhi, waxay aduma risaalo Daarood baa tay waxaa Daarood baa yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo raggan kale Hawiyaad ka hadashay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Muqdisho iyaga iskale, inta kalena marti bay ugu tahay. Walaa Isaaq dhe, walaa Daarood dhe, walaa Raxanweyn dhe, walaa siilkii hooyada Soomaalida. Waxay ugu yihin marti. Qofka eedabdarre keenay edeeb kula joogi waaya, futada xandhuf kaga soo tufayaan. Hooyadood baa le. Daarood baa idinku yidhi Xamar baan idinku haynaa. Daaroodku Xamar idinkuma hayaane, beritoole ayaad waxa Xamar joogana. Wallaahi wabilaahi talaahi, Hawiyow, haddaad dhengad la soo dhici weydaan, dhengad dhengad kaga soo saara basaasiinta. Ibnul Basaas oo dhan ayaa Hargeysa iyo Burcaynta looga yeedhay, idiin yimi. Deegaankiinii baa laysku haystaa, manficiinii iyo dhaqaalihiinii baa la jaqaya, hooyadiin baa ka waxla iyo deegaanadiinii, hooyadiina wadooyinkii baa laga xidhay. Ina yaroo Hargeysa ka yimina hotel weyn baa loo kareeyay, fiilowga dhiiglana beri baa dhadhadhadh garanaysa, walaa naxnaxinaya Hawiye. Wallaahi bilahi waan hubaa, Hawiyow, magaca Ilaaho, wallahi haddaad iska soo saari weydaan, waxaa idinkaga xunba Daaroodba inanka yara Isaaqee Hargeysa iyo Burco ka taga iska soo eriya dee, futada kala soo dhaca, xaaka kaga tufo, usoo subageeya. Haddaad usoo subageyn weydaan, wallahi inaan rag bahayn, bilahi inaan rag bahayn ya Hawiya. Waayo tu eeg, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dhiigoodu xataa waydi xalaal. Sababtay xalaaldu ku yihin baan sheegaya. Teera intuu Muqdisho tegey oo lagu soo dhaweeyey, Muqdisho magaalo Daarood maaha, Muqdisho maaha Garoowe, Muqdisho maaha Boosaaso, Muqdisho maaha Qardho, Muqdisho maaha Garbahaarey. Muqdisho waa magaalaha weye. Inta lagu soo dhaweeyey, uu bariiskeedii iyo muufadeedii cunay, uu ku naaxay, uu garanaysaa ka raystay meeshii uu joogay,
ayuu Xasan Sheekh Maxamuud
waraaq Daarood usoo qoreen dheer oo ku yidhahay Xasan Sheekh Maxamuud ku cay oo bilaadhkaad wax ku cuntaad ku xaaraysaaye. Xasan Sheekh Maxamuud magaaladan aad joogto miyaanu lahaynba isagu? Ilaahay ka soko miyaanu dembaabin?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cunay dekada, wuxuu iibsaday sidan, wuxuu iibsaday mashruucay sidan.
Hooyadaa baa lahayd Ceergaawi mashruucaasi ku yaalla. Maxaa kaa galay adigu? Yaa horta waayo kumaata, xageed ka timi? Muqdisho 3000, kun iyo dhowr boqol oo kilomitr baad safar gashay ood u safartay. Bile gurigiis iyo deegaankiisii baad ugu tagtay, sharaf baa lagugu soo dhaweeyey, waad joogtay, moofa lagaa dhargeeye, muus
waad naaxday, waad joogtay.
Raggii magaalada lahaa baad
Dhicna aniga Xasan Sheekh Madax waxa buuha, Sheekh Shariif sidan buuha ana.
Maxaa kaa galay adiga? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalada iyagaa le. Inta dadka kale, dadka inta kalena marti bay u yihin. Haddaan martinimada aanay dadka kale ogolan, ha ka dareeraan. Le hooyadood male. Soomaali way istaqaanaa, nin waliba deegaankiisa iyo degelkiisi buu xaadxaadhay. Puntland Daaroodku deegaanadoodii way xaadxaadheen, kuwa ilaa Kismaayo ilaa Puntland xidhxidhay. Dee yaa u gala? Macashuur ba laga qaadaa. Orodoo dee Puntland dawarso ba inay 100 ku siiso. Adil Hawiye waa gubgubi dhashay oo kuwa deegaankooga cid walba kusoo dhaweeyey. Haddana waa sa matag iyo xaar iyo faardaac iyo kibir baa loola tegaya iyo qooq qooq baa loola tegayaaba.
Xasan Sheekh Maxamuud
Magaalada hadduu iibiyo isaga iskale. Maxaa kaa galay? Badii buu iibsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, badda Indian Oceanka iyagaa le. Maxaa kaa galay? Badda sinama martaba inaga waxaa la yidhaha inaga Red Sea baan leenahay. Maxaa kaa galay hadduu iibiyo Indian Ocean? Maadaa le? Badda kay ku taalla? Ma Ceergaabay ku taalla? Ma Hargeysay ku taalla? Ma Burcay ku taalla? Ma Berberay ku taalla? Maadaa le? Xageed ka soo geli kartaa adugu? Yaa ilmu xawayaan, xageed ka soo geli kartaa? Hawiyow, waad arkaysaa dee, basaasiintu mar walba waa basaas. Ragga loo diro ee laydii soo diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq baa ka koowa. Iska celiya, iska soo saara, madaxa kala soo dhaxa badin odhan maaye, laakiin saa intaas ugu soo xidhxidhaan, saa ugu soo halkay ka yimaadeen mid waliba saa ugu soo tuura, soo qaawinta soo qaawisaan eedeedu dhashay. Waayo dee kibir bay idinla yimaadeen. Maalintuu Farmaajo wadahadal, Soomaalida waxay tidhahdaa wadahadalba haadkaasaa ka hadhay, wadahadalba haadkaasaa. Maalintuu Farmaajo tago, maalintaa iyagoo kabna laalaadinaya kabna xidhan bay Xamar kaga soo baxayaan. Waad arka calool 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 baahanay, ma cuntaad rabtaa? Maxaad cuni? Maxaad cuni? Bal raadiyo qolobaatee, maxaad cuni? Saare Cali Dheeray, maxaa ku nafa? Teeray, maxaad cabbi? Eye bakaylo yaad, maxaad istijo? Wallahi waa biyaad ku istijootay. Maxaa idin nafa? Farmaajo wuu tegayaa, nin Hawiyaa meesha imanaya. Meesha nin waliba 4 sano buu soo maraa. Soomaaliya madaxweyne laba jeer xil helay oo baarlamaanku doortay ma jiro. Meesha nin waliba 4 sano buu leeyahy. Ama waxaa qabto ama magaranaysa ama legacy ama yaanu ka teginba. Wax alla hadduu badda macaaneeyo, 4 sano buu Soomaaliya nin waliba leeyahy. Wax iska caadi oo taariikh qoran. Ama wuxuu tahay wuxuu ka tegaya ka taga legacy uu ka tegayo, ma yaanu ka tegina taariikh kale xun ha ka tagaba, wuxuu ka tegaya isaga u taallaa. Laakiin 4 sano buu leeyahay. Afartan waa afartii Hawiye. Maxaa idin nafa? Maxaa idin nafa dee? Hawiye waa isla coleysiiseenoo waa kusoo kala qabateenoo intaad wux moofadoodii iyo muuskoodii iyo cambahoodii iyo wuxuu Ilaahay siiyey, dhaqaalahoodii, airportkoodii, dekadooda laga qaaday intaad cunteen, maalin walbaa ka kacaysa.
Ayaa haddana iyagii Hawiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha loogu
Rayo qolama taala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu guulaysto ha loogu daato gurigiisa. Gurigiisu jooga waage ma guri yuu joogaa? Ma wuxuu joogaa Hargeysa? Ma wuxuu joogaa Salaxley? Ma wuxuu joogaa Berbera? Ma wuxuu joogaa Burco? Xamar buu dhex joogaa, isagaa le. Ma ugu dhacdee
Xamar loogu daato.
Isaga ama raggaa kale mid ahaan baa qabsanaya. Maxaa kuu nafa? Waxa ku nafeed la ooyeysa waanu fahansanay. Waxaad baratay eed fataalka ugu ahayd Daarood ayaa la waayayaa dee. Adiga iyo dabadhilifkii iyo dabaqoodhiyadii iyo fataaliinta Xamar joogta waa shabakad isku xiran. Waa fataalid Mahdi Maxamed Guuleed ka mid yahay iyo rag kale iyo kayre la yidhaahdo Biixi Xaashi, isaguna baarlamaanka ku jira, uu ka mid yahay ina uu ka mid yahay kan isaguna kale ku jira guurtida, kuwa guurtida inaga koobiyeeyeen dee, ee guurtina maahe, xawayaanka ka la yidhaahdo Ina Xaashi isagana maxaa la yidhahda Ina Xaashi. Waxaasoo dhan waa tiim isku xidhan iyo tiimkan yararee ciyaalkan media u qaabilsan. Waxaasoo dhan wixii ay barteen calool baahanay. Maxaad la cunayaa dee? Meesha wuu ka tegaya Farmaajo. Haye, maxaad cunaysaa? Maxaa idin nafa? Waa beri, waa 6 bilood baa hadhay.
6 bilood ayaa hadhay. Aye, maxaa idin nafa? Wejigii baa idinka dhintay. Dadkii magaalada lahaayee Hawiyaha isla coleysiiseen ood caydeen, Hawiyihii baad caydeen ood ku aflagaadayseen. Xoola kaamee cunin, hooyadaa male xoolahan, magaaladaadii ma joogaan, magaaladoodii bay joogaan. Dhibaatadu culaysku iyagoo ku dhacaa way ka soo kabtaan dhaqaalaha cashuurta dekedoodii airportkooda ka qaadaan. Intaasaa weliba Daaroodka deegaanadooda lasii siiyaa. Adiga cashuurta iyaga laga qaada, adiga lagugu biiliyaa oo lagaaga soo diraa 1800 iyo 400 ee kusoo diraya Mahdi Maxamed Guuled ii soo diro. Haye, kibir baad ugu daraysaan iyo qooq weliba.
Iyo ha looga tago, iyo ha looga tago.
Degaan aabahaley buu joogaa ninkaa wiye. Marka sababta lacagta iyo dhaqaalaha loo siiyaa ah deegaanada Isaaqu degaana naana afuuf ka noqdo. Hadday laba beelood isku agdhindhisaan, dagaal baa ka jira, waa la isku madhay, waa la isku hubursaday, sideed baa dhintay, labaa dhintay. Hadda qorunba kor loo qaaday, waxunbay dhimanba, dagaalba hujuumba kamuu dhicinba. Hawiyahana ragga siyaasiyiintooda caaya, intaasaa Daaroodku lacag ku siiyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaroodku waxay lacag ku siiyaan Hawiyahana siyaasiyiintoodan caaya oo bad bay iibsadeen iyo cir bay iibsadeen iyo dhul bay dilaaleen dhaha. Isaaqana Isaaqa si kale loguma geliyo, deegaanadooda waa nabaday. Waxaad tidhaahdaan laba beelihii baa islaayay oo beelbeel baa loo kala goo, ma garanaysaa? Markay beele hadasho waxaad tidhahdaa waa jabhad xoog weyn. Waa markay beele kala hadashana sideed bay dishay, 20 baa kuwana ka dhintay dhaha, oo bumbuuniyo kor u qaada codka oo ku luuqeeya. Saas intaasaa lagu laalushaa, lacag lagu siiyaa, mushaar loogu qoraa. Waa wallah inan gumeednimo iyo dambe. Dad bay haddana waxaasi ka waran, waxa noocaasi caada qaatayaashii dad bay iska dhigaan oo dad bay caayaan. Maxaad caaya? Adigiiba caada, adigiiba dawarsade bilaa dooqaaya, dawarsade bilaa dooqa. Hooyadaa cay haddii lagu idhaahdo ama lacagta lagaa jaraya, hooyadaa baad caayaysaa. Way dawarsade bilaa dooqaata, dooq ma lihid. Dooqaagu waa keliyaata waxaad la dooqtay lacagta. Marka 800 lagu soo diro, Ilaahay ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, aabahaa garan maysid, degaankaagu waalkay haa maxaa ka dhacay? Jabhad cay cayta waxaad tidhaahdaa waa laysku madhay oo geerid looma kala bixin, dhameydkii baa lakala aasi kari waaya dhe kor. Haye, Daaro Hawi, Daarood, laba beelood Daarood isqabsanaya, sidaa ay isu qabsanayaan reer Isaaq iyo reer Cabdille Ogaadeena. Oo waxaad soo galo, waxaad tidhahdaa isdejiyo Daarooda oo na xukumo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ogaadeenba ku dhiseeyey, xukunkiina waanu ogolahay, laakiin heshiiyo walaalayaal, waanu idin hoos joognaa, haddaa idinku dagaalantaan anaguna waxba ma noqonayno dhaha. Saasuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasuu lahaa. Sanaag waxa ka socda ee dadka masaakiintana wuu isku batrool buu kusii qabanayay. Ogaadeenkaana wuxuu ku luuqeynaya walaalayaal istaaya, xukunkiina waanu ogolay, idinkama maarano, na xukuma dowlad deegaanka Soomaalidu idinku idiin baahan yahay, dadku idinkeeda wada hoos joogaan. Reer Cabdiliya, reer Isaaq haddaad isku qabsataan, annagu xaggeenu tagaynaa annagu? Wallaahi saasuu ku tawaabucay, u barooranayay. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, watan xanuun qaadaa, saasuu lahay ka hor. Wallaahi wallaahi waan ooyi gaadhay magaca Ilaaho, wallaahi war wax maxaa damiirka ka qaaday bahana allaa ku yaa. Marag baa iyadoo niyo xiniin la saraayo mabdigooda ku adkaysta. Mabdigoogii, mowqifkaaga iyo raganimadaada weligaa shilimaa lama siisto. Haddaad dhimanayso xataa shilin lama siisto. Tolkaa wax weydiiso waa caadi, laakiin haddaad dhimanayso waa lagugu soconaya, waa lagugu soconaya. Sooma biniaadanku, waxaan biniaadanka la idhaha ma lacag haystaa mayaanu haysane, xuduud male. Wax yar hadduu kaa helo ood u nuglaato kugu soconaya. Ninkaa 500 kugu siiyey, tolkaa cay, tolkayna ammaan, meydkaagii cay, meydkaygiina ammaan. Ninka kugu siiyey lacag ee kule Cabdilaahi Askar haash baa lagu baktin jiray, sidan buha, waa meyd. Ina Cigaal baabacamadoo buha, tuug buha, heb, waa meyd. Farmaajo aabihii baad amaanaysaa, Siyaad Barrena baad amaanaysaa. Macnaha waa meydkii reer tolkaana cay, meydkaygiina ammaan. Reer tolkayo markay isqabsadaan isdejiya dho shaydaanka iska naar. Tolkaa markay isqabsadaanna basbaasayo, waxaa tira waa lagu madhay dheh. Ninka sidaa kule markuu arkay inay taasi ku martay, maalinta dambe maxaa soo socotaa? Hooyadaa ii keen baa soo socota dee, ama hooyadaa cay kad hooyadaa caydana, hooyadaa may gabadh yar ma taha ii keen, way soo socotaa dee, ama lacagtan kaa jira. Way bini-aadanku ma yaqaana xuduud male, wuu kugu soconaya haddaad u jilicdood u nuglaato, wuu kugu soconaya. Waayo wuxuu ku arkay doqon, doqon cidna ma jecla, oo lagu dul soconaya. Doqonka cidina ma jecla. Hooyadii baan jeclayn, hooyadii ayaan doqonka jeclayn. Adeer, inta wax laysku yahay waa intaad wax iska celinaysaad karti leedahay. Inta la isjeceliyana waa intaad xoogga leedahay. Intaasaa lagu jeceliyay. Markaa maalinta uu kaa xoqdo kaarhka ee uu kaa dhamaysto, isaguna ku aamini waayo. Waayo see suu ku aaminaya? Dee anuu ninkan lacag siiyo maanta ean ku idhahda reer hebel cay, waxaan ogahay lacagta haddaan ka jaro uu hebel kala siiyo inuu aniga soo caayayo. Ma aaminayo de, markaa kuma aaminayo. Waayo caada qaatay inaad ti uu koogiyo ood isaga lacag ka qaadatay, lacag aad isaga ka qaadatayna tolkaa ku caayayso.
Berrina inaad tolkii isaga soo caayso, lacag nin kale ku siiyo, wuu ogyahay dee. Waayo basaas mar walba waa basaas. Basaasiinta dowladaha reer galbeedku mar walba way dilaan, mar walba. Basaaska Raashiyaanka ee Maraykanka u basaasa ee Raashiyaankii markuu Maraykanku ay ninkan information iyo macluumaad buu kaa bixin, iyagaa dila. Ninka Maraykanka ee Ruushka u basaasana iyagaa dila. Aakhirka Maraykanka gudihiisa joogo waraa shaqadii waan iskaga tegey oo dalkayga Maraykankaan u noqday oo magara shaqadaan idiin haya basaasnimada ahayd waan ka fadhiistay, iyagaa dila, waayo xoog buu hayaa. Markaa basaasku mar walba waa basaas. Ninka lacagta ku siiyey wuu ku ogyahay inaad mar walba fataal tahay. Fataal waa fataal, doofaar waa doofaar. Daayire. Markaa inamada yaree haddana sidaa basaasiinta waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee rag haysta rag xiniyahood ee lagu leeyahay eg kaa wanaagsan weligaa lama qaato, weligaa waxaan la qaadan kaa wanaagsani. Sidan tolkaa sidan ku samee, tolkaa cay, tolkay ammaan, aniga adigu iscay, aniga ammaan. Dee weeyaan caadi, dee waa iska cadday. Dee adigu iscay, aniga ammaan, hooyaday aabbahay ammaan. Waxaa tiri aabbahay geesi buu ahaa, aabbahay ammaan oo aabbaha tiri hebel aabihi Fariid buu ahaa, geesi buu ahaa, mujaahid buu ahaa, halgamaa buu ahaa, taariikh jirtay midaan jirin baa aabbahay ku dardar, dee kor ku dardaro, dee kor kor. Aabbahana waxaa tira wuxuu ahaa dulli buu ahaa, haashkaa lagu baktin jiray, sagagar buu ahaa, nacas buu ahaa, cadaab tuu gelayaa dhaho, dowlad buu burburiyay dhe adeerkaana cay dee ha. Waa Saare Cali Dheer. Waxaan maqlaa mar kasta isagoo le SNM xaaraan bay ku dagaalamaysay, dowladdii Soomaaliyana ee Maafweyne Barena ama agoontii kacaankiina wuxuu ku dagaalamayay xaq, sababtoo dowladdii buu difaacayay isagoo le banaan. Oo taa macnaheedu tahay SNM waxay naar ku gelaysaa waxay ku socotay qalad. Waa helo naarin naartay ku gelaysaa qalad ay gashay, waayo qalad bay ku dagaalamaysay. Xaq iyo run iyo inta xaqiiqda wanaagsanna waxaa ku dagaalamaysay dowladdii Afweyne Bare. Heerkaasaa la gaarsiiyey ka hor, heerkaa ayaa la gaarsiiyey. Radio Qolamaatina waxaa la gaarsiiyey heer la yidhaha Daarood qabiiladooda hadday isqabsadaan waan waan iyo wanaag iyo walaalayaal hubka dhiga iyo isdaaya iyo wada hadla iyo walamiis guudkiisa ugu yimaada iyo tawaawac iyo meesha ka dhex barooro. Isaaqu hadday qori kor isugu qaadaan oo la yidhaahdo reer bay reer xitaa iskaa qufaceena, waa labaa la iska dilay ku socdaay, reer hebel hubka qaataay, Ciise Muuse sidaad u aragtaan ceel gardabu Habaryoonisay soo iska celiya, Habar Jecel Muuse Abakorow babi dee oo sida magaranaysaa marka xaabada lagu karsanayo dabka lagu saa babi babi dee dabka oo batrool ku shub. Waa reer tolkaa markay is haystaan, tolkaya markay is haystaanna waa ooyo. Khadkaa igu soo kala qabtee, waa khadka wan kala bedel baan saaray. Marka isagoo qiiraysan ayuu wallahi lahaa, waa wallahi, waa wallahi, saasuu lahaa. Fideoyada uu ka saaraa markaa waad helaysaan haddaad dadto YouTube-kaad ka helaysaan. Habeen hore ahayd, intiina daawanaysa waa daawanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daarood buu baryayay magaca Ilaaho, wallaahi hooyaday macaan weyn noosha Ilaah iga qaad hooyaday. Wuxuu ogaadeenoo walaalna xukuma, xukunkiina waanu ogolahay. Reer Isaaqiyo haddaad isku haysataan iyo reer Cabdille, annagu xaggeenu qabanaa? Annagana xukuma dowladda deegaanka Soomaalida idinku idinku tiirsanya. Haddii ay isdishaan annaguna waxba ma nihin, laantiin waxba noqon mayno, sidii hooyadii kufsadeen, saasuu leeyahay. Waa wallaahi wabilahi tallahi. Waxaanu leeyahay Sanaagna dagaal buu ugu baaqayaa iyo tolkiina wuxuu leeyahay isdila, xubka qaata, oo inama yararo qeyr isaga laaleego hooya dhashay sidiisa xaasasle sidiisa ayuu leeyahay, ayuu doonaya inay ku madhaan ku dhintaan. Waa ninka qori sitaa ama wax dil ama isaga la dil. Hadduu isagu minka wax dilo, beraal isagana la dilaya. Nin qori qaatay ma wax dil ma la dil, hadduu wax dilana isagana waa la dilaya. Macnaha waa dee tolkayo madha, reeri Daaroodkiina walaalayaal walaalayaal xiniyuhu salaaxayaa nigis bay ku dul wadheeno, saasuu nigi magaranaysaa, saasuu sharabaadadu daba hor qaadaya. Waa Radio Qolomaatay Liibaan Xine waxma ku dulliyahu bilaa damiruur dumar la koro waa nooca Sahre Cali Dheerana. Isaguna waxaa noogu nidhaa kacaankii Siyaad Barre dowlad xaqa bay ahayd, SNMna xaqdarray ku socotayoo waxaa laga difaacaya dowladdii. Markaa SNM guulwada hadalkiisu sax buu ahaa buu yidhi, waayo dowladdii kacaanku waxay dagaala, dowladdii Soomaaliyada kacaanku waxay difaacaysay. Idima dhegeysi waan hayaa, laakiin waqtigaa inoogu yar, waan idin dhegeysin karaa. Dowladdii kacaanku waxay difaacaysay buu leeyahay dowladnimada, SNMna waxay burburinaysay dowladnimada. Waayo markaa xaq daray ahayd, waa in weliba laqa qabto ayay ahayd oo lawada xasuuqo, in imika kuwa joogana maxkamad la saaray ahayd, saasuu leeyahay. Haye, Siyaad Barre waddan ku difaacaya waa Saare Cali Dheere. Haye, waa caadaqaate akbar, caadaqaate. Haye, waa kan waxaa marka heerkaa waxa gaarsiiyey waxa weeyaan waa candareerada yar iyo dawarada bilaadooqa ah. Waa qofku hadduu dawarsado bilaadooq male teerara isaguna arkayna oo le afsiyaad Farmaajo waa nebi, waa rasuul, waa cidda la hadasha soo hadal qaada magaciisa. Waa in sida madaxweynaha China 20 sano xadhiga lagu xukumo. Maabahaba Waa caada qaatanimo. Waxaasoo dhan waan sheegayaa, kelmad beeni aniga kuma jirto. Hadday beeni ku anu been ummadda iyo macshirka lama hor imaato. Waxaan caddayn lahayn ama video lahayn ama aan qoraal lahayn oon duubnayn oo idinkuna heli kartin ma sheego. Oo wallaahi wabillahi tallahi waad heli kartaan. Intaas war ceeb. Ragga haddaba dad baa hoos fadhiistay, kitaab u akhriyaana ka warano, geesiyaal u haysta dadka noocaase. Dad baa waxay u haystaan geesiyaal iyo fariido, dad bay u yihiin oo hoos fadhiista wax ka dhegeysta, sidii sheekh cilmiga dhiga ayay dad wax ka dhegeystaan dadka noocaas caadaqaatayaasha ah ee lagaga keenay tolkaana cay, tolkaana tolkayana ammaan, aabbahaa cay, aabbahayana ammaan, adigu iscay, anigana ammaan ayaa la gaarsiiyey. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Haye, heerkaa ayaa la gaarsiiyey. Dad baa haddana xadiis u haysta inay Qur-aan akhriyayaan oo bilaa damiira oo hoos fadhiya. Waa dad soo hadal qaadod runta ka sheegta ku odhanaya
maxay tahay, waa qalad, waa niman sidana, waa niman landheera.
Landheeranimadu maaha in nin la gaarsiiye heer ah kaa wanaagsani. Landheeranimada saas maaha. Landheer ninka landheerihii ninka wax kasta laga samaysta maaha, laakiin waa ninka isagu cid wax ka samaysta isagu, kaasaa landheere la yidhaha. Landheeruhu maaha caada qaataha ee waa ninka isagu laandheeranimo. Laandheeruhu maaha ninka la laalushay, isagu waa ka wax laalushay, loo fataalay, loo shaqeeyo. Laandheeruhu waa kaa. Laandheeruhu laba maaha. Laandheeruhu maaha ka isagu fataalkaa ee tolkii la yidhaa cay ee la rido. Laandheeruhu maaha ka la laalusha dee. Laandheeraha u taqaan adugu laandheeraha inaan isku sii aqoon. Laandheeruhu maaha ninka la gaarsiiyey heer, ninka la gaarsiiyey reer iyo qolamaa tahay heer waxa la gaarsiiyey. Eg war idinku soo celiya inta xagga dambe kasoo gashay. Heer waxa la gaarsiiyey habeen hore videogaas uu dubay. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi ogaadeen wuu ku ooyay, ku digreeyay reer Cabdiliya reer iyo reer Isaaq baa soo haysataan dowlad deegaanka Soomaalida, idinkaa u taliya, annagu idinkaanu idin hoos joognaa. Haddaa idinku isqaqabsataan annagu xaggeenu tegaynaa? Walaalayaal ha isqabsanina, walaalayaal heshiiya, walaalayaal annaguna waan xukunkiina waanu ogollahay, Soomaaliya oo dhan ba idi ishayda ku haysa, heshiiya walaalayaalo, ha dagaalamina, waanu idin jecel lahay, ha siyaasad ha isku qabsanina. Reer Cabdiliya reer Isaaq haddaad isku qabsataan anagu xaggeenu qabana? Saasuu leeyahy. Wuu ooyaya, wuu qiiraysay dee, wuu qiiraysay. Haye, in yar kadibna muxuu leeyahay? Tolkayow iska celiya Sanaag, reer hebel qohubka qaata, wallahi waa laynagu kibray, ilaa dowladdaanu qabsa. Wuxuu basbaasay inuu batrol kusii qabanaya reer tolkiisa Sanaag isku haysta. Haye, yuu kala maslaxaya, ayuu u qiiroonaya, ayuu ooyaya. Waa Daarood, waa nimankaa ogaadeen ee welibaan dagaalka hubaysan isku haysanin, arrimaha siyaasiga ka dhexeysa xugufta reer Cabdilihi reer Isaaq isku haysta. Yuu leeyahay waanu idin ogollay xukunkiina, laakiin walaal ha isqabsanina, annagu xukunkiina waanu ogollay, haddaa idinku isqabsataan annagu xaggeenu tagna? Waa wallaahi wabilaahi oo talaahi saasuu ku barooranaya. Waan habeen hore cudur ilahay ona qaada hooyada macaan watan waaya, saasuu leeyahay. Wallaahi baan ku uri, wallaahi erey been inaan ku daray, ha isqabsanina walaalayaal. Waana probiyo waxa lacagta loo siiya waa intaa. Waxa weeyaan Daarood hadday laba reeroo Daarood isqabsadaan, ka dhex barooro miidiyaha, waxaad tiraa Daaroodoo isdejiya, walaalkayow waan idin jecel lahayeen Daaroodow. Hadday reerkaaga yar, hadday reerkaagu tolkaa isqabsadeen, batrool ku shubo, gaaseeyo, sidaa ugu shubtee nafto. Waa liibaan dee. Raadiyo qolamaata waa kuma waxay maanaan daawanayn, maanaanu arkayn, badoo dhan arkayn, lala yaabin. Daqaar badan oo la socday baa kulahaa caawa maxaa kaa sii, maxaa shadad soo cabtay? Wallahi wallah raadiyo qolamaata wey. Haye, waa teeraanu ka hayna isaguna sidoo kale inuu leeyahay beenna maaha. Anigu waxaan markaa sheegayaa ragga tolkood isku basbaaseeya. Waa kan xitaa isaguna codka niiq niiqdaale maanta isaguna bilaabay. Anu waxaan halkaa usoo fadhiyaa nin walba oo reeraha reer Shacisxaaq ee walaalaha ee tolka ee wadwadaagta ee daaqiyo deegaankuba ka dhexeeya, nin kastoo isku basbaasiyey tooshkan ku qabanaya. Waan sheegaya hadduu isagu doonayo inuu reeraha ka dhex dagaalamo, labada reer estaniya qeyb ka mid yahay, qoriga ha qaato, ha dagaalamo, ha dagaalamo. Laakiin iyadoo mobilkiisa la xooga dagaalamay, aduma dagaal u dagaalami weyd. Ree hebel baanu necabno ishaysanaa, ree hebel kaad necab tahay magaaladu kula joogaayey dildaadu mid ree hebela soo magaalada kulama joogo. Eeg, soo magaaladu kula joogaa nin ree hebeli. Hadday runkaa tahay ood xiniya leedahay, dil nin ree hebela. London buu joogaa, Berlin buu kula joogaa, Paris buu kula joogaa, Washington buu kula joogaa, Thailand haddaad joogto, meeshii kasta nin ree hebelo reerkaad sheegaysaay wuu kula joogaaye. Dee dil. Dad raganimo leedahay ma dili kartid, ma la hadli kartid. Ree hebel baan ma necbid, dee fulay baa futada intaa ku leeg. Haddaba haddaad doonayso inaad dagaalanto, qori qaado, tigir gooso, qori qaado, dagaala. Ma dagaalami karaysid. Adigu hormood u noqo dhalinyarada, qori qaado, wanigaa dagaalamada, qurbajooga kalena ku booriyo, kaalaya dhaha dagaalama. Haye, waa raganimo. Laakiin telefoonkaagaad la xoogtaa dhasaad
Wallaahi waa dagaalamaya, waa dagaal.
Haye, waxaas waa nacasnimo.
Arrimaha reeraha ee reeruhu daaqiyo deegaankaba isku haystaan arrimo siyaasiya maaha, lama siyaasadayn karo. Arrimahaas waa arrimo xasaasiya oo khatarteeda leh. Muuse Biixi cay, Cirro cay, Faysal Cali Waraabe cay, xisbiyada kala taageer waa caadi, laakiin adeer reerahan arrimahoogu waa xasaasi, lama galo. Waxa keliya atad adigu kaga badbaadayso waa inaad tira walaalayaal istaaya. Haddaan odhan karayn ka dhac, waxa ka hadlin, intaa weeyaan. Haddii ay caloosha ku xanuunayso, xanuun kaa buuxo oo dagaal u muhanaysana, tigir gooso tag, laakiin ma geli kartid intuu nabaddu joogto ninba laba nin leegyahay. Adeer, reerahan hadday isku madhaan heedhadee meel aanan laga soo qaban karin bay hadhow tegi. Nabaddu intay joogto ayuu nin waliba libaaxiyay. Uftada intaa kuleeg haddii xabadi dhacdo, waxaa laga yaabaa inaad qoriga aakayga iyo qoriga magaranaysa BKM-ka inta xabadooda gashay inaad aqoonba qorina cir joogta xitaa inaad noqon dagaal. Maxaad geli kartaa? Gal dee, eeg dee, gal, ma geli karaysid, ma geli karaysid. Taasi waa taa. Ta kale ee jirta waxa weeye aan doonayay inaan kusii socdo nimanka iyaguna waa cidhigood, waa noocaa dadku dee, waa nooc dadkii xanuun baa ku jira. Anigu reer iyo qabiil iyo qoys ka hadli maayo. Habar Jecla waa sidan, Habar Jecla waa sidan, Habar Ciise Muuse waa sidan, Habar Yoonis waa anu habar iyo reer iyo qoys ilaa hadda kamaan hadal, kamana hadlayo, mana rabo dee arrimaha xasaasiyana dhex galana oo reero dad walaala is haystan anigu ma rabo. Sidaan Habar Jecla uga hadlaa? Maxaa Habar Jecla? Habar Jeclana waa tolkay, Garxaajisna waa tolkay, Ciise Muusena waa tolkay. Maxay dhex gelinayaan? Waxay ka hadal ma inaan ka hadlaa doonaysaa? Kuwaa taageertaa siday uga hadlaan inaan uga hadlo, siduu Liibaan uga hadlo inaan uga hadlo, Daaroodna inaan ammaano, haye reer tolkay inaan isku basbaasiya, saasaad rabtaa. Dee anu mihi kaa. Waxaad rabtaa siduu meelod candho candho uga hadlo uu tolkiina isku basbaaseeyo, Daaroodna kabaqaadka u yahay nama yararoo Daarood weliba ciyaar yararoo ka yarar waxaa taaniga iga yar, saasaad rabtaa. Dee ma noqonayo. Siduu teerara Farmaajo rasuulka ugu sheegay ayaa doonaysa inaan noqdo, tolkiina isku basbaaseeyo, ma noqonayo. Siduu Sahre Cali Dheere yidhaha SNM gaalo yuhuuda bay haydo, dowladdii Siyaad Barre, Afweyne Barre ayaa xaq iyo xalaal ku dagaalamaysay, inaan idhaahda doonaysaa? No, kaa meehi. Aniga tolkayga kuma diri kartide. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yunis iyo reerahan tegaysaa, intuba walaaladay, waana tolkay, waanaan jecelahay sida isku mid ah. Sidaad igu quuqisaa Habar Jeclaan naabta, Habar Jeclaadaan necabahay, dee waa geesiyaad. Waa inaan tolkay, inaan Habar Jeclaad ka baqata, Habar Jeclaad ka baqda way fariidnimo. Yaan ka baqan lahaa? Habar Jeclo waan ka baqdaa, Qadawi baan ka baqdaa, taa Daarood baan ka baqdaa, Habar Jeclaan ka baqdaa, Garxajis baan ka baqdaa, Arab baan ka baqdaa, waa run, Ayuub baan ka baqdaa, waa tolkay dan ka baqdaa. Ma Qadaadweyn iyo Daarood baan ka baqdaa, way fataal u noqdaa. Kuwa taageerta iyo caqliyadaad ku taageertaa intaasa intaa gebigeedu weeyaan. Aab aniga layma rida haddaba, anigu anaa wax ridaa, layma rido. Marka ama niiqniiq ha yidhaahdo ama ha ooyo ama ha baroortaan, ciyaalkaa fiiro gaaro yeesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miidiyaha waxaa lacag lagu siiya in Isaaq laysku diro oo laysku keen diro. Mid wal oo deegaanku doonaha kasoo jeedee ha waabayeele, waa fataalin, waa fataalin. Ama cod niiqa ha yeesho.
Meelaha ka niiqniiqnay waragaadna walaalayaal iska celiya, ree hebel celiya.
Ree hebelkan iyo ree hebelkan waxba ma kala aha. Isagu weji dumara le qori qaadan kareen, weligii meel xabada ka dhexaysa aan istaagin ayuu ree hebel iska celin. Intii ugu jilicsanayd ee laga yaabo meel xitaa laba nin weli isku feedhayaan iyo ciyaal xaafadnimo baan soo marin ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa miidiyaha joogta. Liibaan Samatalis toddoba hablood buu la soo koray, keliga baa inana waa jileec. Haddana waad ka garanaysaa inaanu xataa kubad weligii laagin, baytari ciyaarin, luuf ciyaarin, tuugii wixii ciyaalnimadu ciyaarayeen gigtiis inaanu ciyaarin, cayuun ciyaarin. Waad garanaysaa inuu jilicsan iyo dumarun ku dhex jiray, qasil iyo xinna uun saa u marinayay. Mid kaloo candhowna Faransiiska joogaan isaguna arkay, mid niicniiclo meelaha aansiya kasoo
yaalaalayaalo sidaas.
Waxaasi nin Liibaan Mawlid candho qoyin baad kuna aragteen. Waxaa dadka haddaad aragto wax dagaal yidhaahdo waa inta jilicsan tahay. Nin dagaal garanaya dagaal kuma baaqaba. Nin raganimo iyo ciyaar xaafad iyo tiis dil iyo dakhaliyo 900 oo nabare ku yaalan duqadood, dagaal iyo waxaa tolkii uguma ololeeyaba. Dagaal iyo xanuun iyo gig iyo dagaal iyo xadhig iyo qucuqac waxay tahay adeer waanu naqaana. Waxaa laga yaaba inaan weligood xitaa la xidhin, wallaahi wabillahi tallah, weligood de way candhadoodaad ka garanaysaa. Nin adu Mawlid candho candhoon bal eeg, ninka dagaal buu ku baaqaya habeen dhaweytoole. Wuxuu leeyahay Dagaal la dagaalamo, hubka ha la qaato, Sanaag waa la isku gelaya, waa la gubaya, miinooyin ku wada xidha Sanaag.
Walaalayaal, Sanaag, wallaahi bilaahi tallaahi, reer hebel wayna barteen, dagaalka qaada, hebel qaada, wallahi dad.
Saas iyara suga buu yidhi. Anigu waxaan moodayay inuu soo qaadanayo qori oo uu leeyahay Faransiiskan ka duulayaayo, qorigaasaan soo iibsaday oo Sanaag baan u duulaya inuu leeyahay baan moodaya.
Yara suga, yara suga, walaalayaal, suga.
Waxaan saasaan isha ugu soo rogoy, waxaan isiri qorigu soo iibsaday, bal adeegtida malaa qorigu soo qaadan. Saasuu soo noqda.
Shagleed baan soo qaadanaya, haba shagleed shagleed baan walaalayaal soo qaadanaya shagleed.
Maxaa dagaalka sodisha yaa waan yaabay, Ilaahay baa yaabi karo. Shaagleed baa dee markaa dagaalama soo digi lahaa camu qori baan islaa ku maqanyay. Waxay shaagleed baa soo qaadan intuu candhadii weyneede iyo bagaranaysaa turusyadii waaweynaa.
Shagleedkaasaa walahi xabaddaa shagleedaa soo qaadanaya walaalayaal, wataa wataa wallahi wataa. Dagaal markaa dagaalka waana socotaan, waana miino ku qabataan, waana reerkaya diba saas uga qabataan. Shagleed baan cunayaa, ha biyana cabe.
Oo Sacuudiga dagaal imika ka hadlayay hala dagaalamiyo iyo siraad iyo dhalaalis iyo iska dhanaansi dee iyo saydar Sacuudiga ka hadlayay qori baad waxaan islahayn seven buu doontay, wuxuu diyaaradda la raacaya odaygu ya jow. Waxa noocaasa ayaa doonaya in rag isku diraan. Wallahi wallahi rag bay doonayaan isku waa dadka noocaasa ee jilicsantay gebigooduba la caqligaa. Xabadda shaagleedha, xabadda shaagleedha ayaa ka awood badan iyo xanjada.
Xantaan cunaya.
Kasoo saaraya afka haddana wallahi wata wata mid baa ku odhay maxaad cunaysaa? Bas ma xanta wallahi afku kasoo saaraya u gelinaya haddana u gelin. WHO ina xidhaan ka baqanaya kaa nacaska tira coronavirus baa jiray, ay xanjada afkaad gelinaysa, marna kasoo saaraysa, marna ku celinaysa, marna kasoo saar ay dulnimada. Haddana mid kale ku odhanaya xanjaad cunaysaa, asaguna haddana kasoo saara hata hata wallahi. Waxaasaa dad le dagaalama oo dad dagaal ugu baaqayo doonaya reera isku dila ka war. Wallahi wallahi inuu reera isku dilo, no no no, inuu reera isku dilo. Qofku hadduu dulli yahay oo uu yahay dad isku basbaasaynaya uu namiimiye yahay oo ummad uu doonayo aanu isagu dagaal aanu waxba ka tarayn, colaadna aanu waxba ka tarayn, nabadna aanu waxba ka tarayn, ummadda waa loo sheegaya, waana sax weye. Qof mashquul maaha. Namiimiye isnamiimiye, fataal isfataal, nacas isna nacas waa nacas. Eg, waa la sheegayaa qofka namiimiyaha ee nacaskaa ummadda isku diraya, dad masaakiina oo qadama dhergayaala oo tola oo u xidida oo ehela oo meel wada degan oon kala maarmin oo maanta hadday islaayeen beri heshiinaya, ninka isku basbaasaynaya dee waa la sheegaya, waa la sheegaya, waan sheegaya. Waxaan leeyahay waa tuug, waa munaafiq, waa kootali Ilaahay ka go'ay, ummadda wuu isku dirayaa. Reerkanna maaha, reerkanna maaha, waa fataal munaafaqad ka shaqaynaya. Laska waan ka aamusaa. Waa hebel de hebel. Hebelku hadduu xun yahay hebel maaha. Eeg, hebelku hadduu xun yahay, hebelku hadduu xun yahay, uu caado qaata yahay, uu ummad isku basbaasaynayo, hebel maaha. Eeg, marka waa intaan anugu ka hadlayaa waa inaad fahanto, waa inaad fahanto de, maaha inaad tidhaahdo hebel baa lagu hebel. Nin kasta oo ummad isku diraya waa nin ummad isku diraya, waana sheegayaa. Haddaad aduu ka xumaanayso oo aduu ku taageersan tahay ood xertiisa iyo rakaabkiisa tahay ood rakaab xumo tahay, dee isaga dhegeysan, aniga hay dhegeysanay. Aniga maxaad iga dhegeysanaysaa? Anu inta xun inay dhegeysato maba doonaye. Adigu inta qabyaaladda ka sheekaysa, inta meesha ku dhex inta soo fadhiista ku dhex sirkhaanta, inta tallaayeeda ka sheekay, inta shaagleerka ku dhex cunta, inta xanjada ku dhex calaashata, inta iyagu dagaalaan waxba ka tarin, colaad nabadnaan waxba ka tarin, dhegeysadee. Soo ma taageersanid? Ha dee dhegeyso. Kuwa mihi aniga ha igu soo hagaagin. Maxaad igu soo hagaagaysaa? Dagaal, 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 ree hebel baan necabahay, ree hebel, ree hebel baad necabtahay. Dee waa ka ku ag maraya, mid walba ku ag mara waa ree hebele. Dil oo xabad halkaa kaga dhufaa, mid dee ordo ku dhufo wuxuun dee dil ree hebel, ama tigir goosto iska soo dagaalan oo qori qaado, ree hebelkaa shan ka soo dil, waa raganimo. Laakiin telefoonkaagaad la awoodtood la xoogtaa, telefoonkaaga ayaad la xoogtay, kamarada fresh, hala dagaalamo, ha la iska celiyo, qoriga hala qaato, dagaalka halkaa ka jira, ceel gardaha loo soo raro, halkan ha loo soo raro, xaar baa kaa xaari weynida afku loo baana. Af ficil baa loo baahaya. Wanaagga dad samaynaysana ficilkeeda la kaale, xumaan haddaad samaynaysana ficilkeeda la kaale oo qoriga qaadatee. Labaduba ficil, xumaanta iyo wanaagguba ficil bay u baahan yihin. Niic iyo hadal jilecsan iyo weji dumar iyo hantalyaagar iyo jileec uma baahda, uma baahna, no. Labaduba waxay u baahan yihiin ficil. Ficil lama imanaysid, haa, ka ceeb loo liidka ka raac. Sababtay tahay waa laga heshiinayaa berri. Dadkani boqolaal sano ayay meesha wada deganaayeen, boqolaalkaas sanoay wada deganaayeen, hal maalin bay isdilayaan ama laba cisho, labadaa cishaa la bumbuule. Intii ka wana ka badnayd ay wada deganaayeen, nabadda ku wada daaqayeen, laguma ixtiraamayo. Se weligoodba may deganeen intii adduunyada loogumayba. Shalay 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 wada degeen boqolaalkaas sano, ilaa tii Cismaaniyiintiisa may wada deganeen.
Laba jeer, saddex jeer bay isdilayaan, saddexdaa jeerba madaxuu inala weynaanaya. Intii ka badnayd ee walaalaha ahaayeen kuma ixtiraamayno. Berrina way heshiinayaan weliba. Haye, adiguna dagaal, dagaal, dagaal baad lahayd. Haye, beri bay heshiinayaan. Haye, bad adoo qajilsan oo foorarada dagaalkii mee markaan kuidhaa beri toole mee way heshiiyeen, wasadii ku baaqiyay shalay. Maxaad odhan tahay? Wallaahi wuu iska dhamaaday. Hadduu iska dhamaanayood og tahay kollaba in la heshiinayo, waad ogeeday. Maxaad la tawaawacaysaad, la barooranaysaad, malay ilmada iyo xaaska la shubaysa? Wallaahi maya, fayuus baan ku doonaya, socon mayso. Fayuus baan ku doonaya, fayuus baan ku doonayay, socon maysa de. Iyo waa lay daawan waayayo, dadkiibaa iga yaaca. Dadku haddaba xumaan kugu daawan maayaan. Dadku xumaan iyo naxli iyo munaafaqnimo dadku way kaaga sii yaacayaan. Dadku waxay necab yihiin isbebedelka. Qofka haddaad siduu isbebedelo, laba kaadh la noqdo, maalinba kaadh gashado, qof hadduu qof bilaa mabdiya qofna maaha. Qofku wuxuu qof ku yahay qofnimadii sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu qofku qadiyad iyo mabdi yeesho. Sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu arrimaha qaar aanu gelin, sida arrimaha reeraha, arrimaha qabiil, qabailada daaq iyo deegaanka isku dilaya, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ka hadlo waa caadi. Laakiin hadduu maalintuu qofku gala qabiil iyo reerkayga reeraha ugu wanaagsan iyo reer hebel baa reeraha ugu xun iyo reer hebel la dagaalama iyo reer hebel qoriga u qaata iyo reer hebel dumarkooda kufsada iyo reer hebel sidan bay hayn weligan ka, hadduu qofku meelaha galaba, qofkaas uu dhintay. Waayo qof de biniaadanba maahaba. Arrimaha reeraha hoos looma sii galo. Siyaasad Muuse Biixi iska eriyo, Faysalkaa iskacay, ina Kaahinkaa iska eriyo, Cabdiraxmaan Ciraha iska xagxago, waa siyaasiyiin, lacag bay naga qaataan, reerna maaha. Ka kugu qabsadaana waa joogdee, suldaanka ay ka dhigaa kugu filan. Laakiin arrimaha reeraha hoos looguma soo noqdo, laguma macanaaso. Arrimaha reeraha laguma soo saqataamo, waa ceeb. Reer reer ka wanaagsanina ma jiro. Isaaq Naadir ma kala laandheeraysna, waa afar xabo, waa ilmaadeer, waa tol, waa xidid. Iyagaa de beri isdilaan beetana saa dambe kala guursanayaan, arooska wada joogaan. Inta beri isdilaan bu haddana tuulada kale mid tegaya, reerkan kale uga diranayaan sonkor, ma kala maarmayaan. Aduun baa ku dhex daalaya. Iyagaa iska keen yaqaano wada deganoo tuulo iyo degaan iyo miyi wada deganoo reerahan isdhex galgala, innagana mama yaqaanaan. Maxaad ka helaysaa markaa isku dirkooda iyo munaafaqadooda? Waa ceeb weeyaan inaad munaafaqadayso maaha, waa ceeb, ka aamus. Anu meelahaasan miyaad aragtay anu ka hadlaya? Maalin habeen baan ka yaraha hadlay, habeenkaana dadkan fikirkooga bes doonayuuna waxaan u furay WhatsAppka bes, dadkuma fikirkooga eegayay. Habeenkaa jabhadda ugu horreysay mana ka hadalo fikirkayga, raygayga kamana hadlo, dadkuma reygooda weydiinaya. Laakiin intaa kale waan ka manaantaya. Qadaadweyn wax laga hadlaa way fara badan yihin. Wax laga hadlaa maaha tolkaago waad isku sii gubto oo tiraa isdilaa iyo qori qaata iyo sasiraaday. Wax laga hadlaa way badan yihin. Qadaadweyntaa iska garanaysa, ciyaalka kufsanaysa, ciyaalku cawriyeen ee ciyaalka siraadaysa ee ciyaalkii iyo islaamihii ka dhammaan lahaa. Qadaadweyntaa runta u sheeg oo ka dhanaaso. Munaafiqiinta fiila wardhiig le agoonta kacaanka kuwa ablaable wax laga hadla badan ma garatay. Siyaasiyiinta Somaliland ee tuugtaa qaar iska xagxago, mucaaradkaa iskaga dhegdheg, waa caadi. Laakiin qarmuunka iyo meesha xumaantu ma garanaysaa sii waalanaysa, boogta waa boog qabiile. Sheekada qabiiladu waa boog, waa sheeko xun. Diin eg, diinta dagaal diimeedka, dagaalka kusoo xig waa dagaalka qabiilada. Dagaal diimeedku waa dagaalada adduunka ugu xun. Haddii diin laysku dilayo waa halis. Dagaalka qabiilkuna waa sidaa, meeshii la taabtaa waa boog. Dagaalka qabiilka haddii aad tidhaahdo ree hebel baa ree hebel ka wanaagsan ama ree hebel baa sidana ama ree hebel lagu kaco, waa halis. Ruwanda dagaalkii adeer halka milyan dadka ka badan lagu xasuuqay 94-kii, wuxuu ka idaacad yar oo ku taalay, idaacad ku taalay Ruwanda oo tiri ree hebel baa ree hebel ka wanaagsan oo keliya ka kacayba ayaa 1 milyan lagu dilay waqti yaroo kooban. Ma aaminsantii? Culayskaasuu leeyahay dagaalka qabaa'ilku. Dagaalka qabaa'ilku dhibaatadaasuu leeyahay. Wallahi wabillahi tallahi maan moodeyn sidanay ayaa ka dhici doontaa, maan moodeyn sida dagaalka. Dagaalada inoogu xumaana dagaal qabiil buu ahaayo, isaga dhexdiisa 94-kii iyo kuwii ka horreeyay. Dagaalada qabiilku ma dhammaadaan. Somalilandna jiri mayso, adna jiri maysid, hooyadaana nabad Burco iyo Ceergaabo iyo Boorame iyo Hargeysa ku deganaan maysa iyo Berbera. Hooyadaana way qaxaysaa, walaalkaana wuu qaxayaa. Hooyadaana qaxid ha u horseedin, adiguna ha ku tol waayin, annagana ha nagu tol seejin. Ma garanaysaa? Xumaanna ha isdhexalsiinin, qarankaagana ha ku waayin. Waxaasoo dhibaataa laga dhexlaa daba dagaalka qabiilka, waxaasoo dhibaato ah ayuu leeyahay. Dagaalka labada xukuumadda lagu burburinaya la qaateeye, xukuumad kale baa lasoo dhisaya, mucaaradkaas kaga caayayse waa caadi, mucaaradka la imanaya. Maxaa ku laakiin dagaal qabiil dowladna ma jirayso, dadna ma jirayaan, cidna ma jirayso, tolle ma jirayo. Hooyadana way qaxaysaa, walaalkaana wuu qaxaya, abtigaana wuu qaxaya, habartaana way gurguranaysa. Maxaad faa'iida?
Maan moodayney, maan moodayn de ma noqonayso. Maan moodayn de ka fikir intaanad moodin. Maan moodayn de shaqayn maysa, ka fikir dee. Dagaalka qabiilkan waxaasaan uga maranteeyaa, waan ogahay. Eeg, dagaalka qabiilka waxaasaan uga maranteeya. Markaa waa niyo niiqniiq looma baahnay. Haddii aad ninka dagaal doonaya ee qurbaha jooga ee dagaal ku baaqayow, ama ree hebel necbow ama ree hebel jeclow, dagaalka haddii laba wax baan kugula talinaya, laba wax samee. Haddii aad ree hebel neceb tahay ood hebel tahay, ma waxa ood ree hebel nin waliba ree hebel haddaad neceb tahay, waa tala fiican baan ku siinaya. Ree hebel nin ah ama gabadh ah way kula joogtaa magaaladaad joogto, dil. Haadee, ree hebel baad neceb tahay, ha ree hebel nin ah ama gabadh ah baa kula joogtee, dee dil. Hadday runkaa tahay ood reerkaa neceb tahay, hebel baa kula jooga, hebel yahay kalaa kula joogta, kun ree hebel baa taqaanaa, dil adigu ku bilow. Kuma bilaabi kartid waqtiga intaa ku leeg, waan ku ogahay weeye. Haddii aana taa samayn karin, markaa tigir gooso, qori qaado, dagaalan, dagaalkaa reerkiina qayb ka noqo oo raganimo xiniyo fulde oo hadalkaaga iyo ficilkaaga iswaafaji. Waa intaa. Intaa wixii aan ahayn, adeer iska cagameero, qolkaaga iskaga jiro, coronaviruska ka xidho maaska. Intaa waxaan kuma banaanay beste. Haddaanad waa istaayo Ilaahay ka yaaba odhan karin, istaayo Ilaahay ka yaaba haddaanad odhan karin, maas iska xidho, ilaah gurigaaga iska joog, iska dee cibaadayso. Bishii Ramadaanna waa lagu jiraa. Intaan waxaan ahayna anu ku odhan maayo, waa ragga dhow. Intaan inta kale lacagaha qaadata ee reer iyo qolamaa tahay iyo Caynaashe ama Saare Cali Dheere Teera, kuwaasi lacag bay ku qaataan. Qofku hadduu lacag qaatana dawarsadu dooq male. Qof lacag qaata, wixii lacagta lagu siiya mushaharka waa shaqada, waa qandaraasle. Shaqada maanta waxaa lagugu siiyey gobolka Sanaag inaad colaadiisa buunbuuniso ayaa maanta bisha lagugu siiyey mushaharka. Waa shaqadiisaa gashay. Shaqadiiba waxay ka gashay meel xun oo xaaraana oo nijaasa oo qarmuun. Maanta waxaa lagugu siiyey bishan lacagta waxaa lagugu siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiyaha inaad caydo. Haye, waa bisha. Bisha kale maanta mushaharka waxaa lagugu siiyey Daarood baa is haysta dhexdiisii, Ogaadeenka inaad la kala hadasho maseexdo, tirahdo Ogaadeenka istashiya, shaydaanka iska naara, because ma doonino Daarood, reer Daarood, reer Daarood ay is haystaan. Waa inaad saa tirahdo. Intaasaa mushaharka kuwaa lagu siiyaa, oo kuwaasi waa dawarsadayaasha bilaa dookha, oo iyagu lacag bay ku qaataan, dhiigga ummadooda lacag lagu siiyaa. Kuwaasi markaa iyagu way fogaadeen, waanay xag jir. Ficiladooda ayaana ku cadaynaya, ficiladooda ayaana ku cadaynaya. Kuwa iyaga dee, kuwa iyaga waxba markaa meel laga soo qabta iyaga ma jirto, waa iyaga in ummadun loo sheego weeye. Laakiin kuwa dhow ee dagaal, waxyaabahan yaryar ee shilalkan dhacaya, dagaalama jiraane, shilalkan yar ayaamahan dambe Ceel Garde iyo Sanaag iyo ka dhacaya, waxyaabahan yaryar ee dee aan dagaal ba ahayn, kuwa bumbuuninaya waa qaar dhow. Laakiin ha dhowaadaane, waxaanay bumbuuninayaan wuxuu yahay baanay garanayn. Kuwaasaa markaa leeyahay, haddaad reer necab tahay, reerka nin kamid ama dad kamid way kula joogaan deegaankaad joogtee, dil, way iska celi. Haddii aad dagaalka doonayso inaad dad badan dishana, tigir gooso, duul, qori qaado, deetana dagaalan laa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad mahadsantiin. Waan isku daalle. Ka feejignaada ciyaalka reer namiimiyaasha ee naarafuufka ee doonaya in reeraha inay isku diraan. Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya saaxiibaya.